Waxaan ku soo dhoweyneynaa muxaadaradii shanaad ee mu'tamarkeenna, iyadoo muxaadaradaasi ciwaanka ay xambaarsan tahay uu yahay sharafta qofka mu'minka ah. Waxaa soo jeedin doonaa fadiilatu Sheekh Maxamed Rashaad ood wada garanaysaan. Waxaan Alla subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu naga dhigo kuwii maqla, ka faa'iidaysta, weeleeya, kuna waana qaata. Sheekhana waxaan ku soo dhoweyneynaa gacmo furan, falyatafadal mashkuuran.
Hadda waa saacaddu waqti waxay la socotaa badan baa ii sheegi doontaan. الحمد لله غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بيده الخلق والأمر وإليه المرجع والمصير. كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن محمدا رسول الله، أرسله الله رحمة للعالمين، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح للأمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أما بعد. Intaa ka dambow walaalaha raggi muslim rag iyo dumarba meesha isugu yimid ee muslimiinta, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Salaamtaa ka bacdi islaamka, mowduucaan ka hadli doono oon ka soo qaadan doono nuqad ama xibno yaryar aan ka soo qaadi doona waa cizu lmu'min ama cizat lmu'min. Aayadaha soo arooray qur'aanka markaan gadaal u fiiriyey, 111 aayadood ayaa cizulmu'min soo qaaday, 111 aayadood oo qur'aanka ka mid. Axaadiista aan soo qaaday ama asar haada ama xadiid haadeena waxay noqonayaan 24 xadiis. Waxa aan doonayaa marka 111 aayadood iyo axaadiistaas kulligood markii lagu daro tacaariifta ay culamaau lmuslimiin ka bixiyeen ma wada qaadi doono haddii alla yidhaahdo. Marka sidaa darteeda qaar badan oo ka mid ah waa aan ka tegi doonaa, waan soo gaagaabin doonaa, qaar badanna xoogaa waan rakiisi doonaa. Kelimadda la yidhaahdo alciz luqa ahaanta markii la yidhaahdo ama loo noqdo, waxay ka timid kelimadda la yidhaahdo cazaza ayay ka timid luqada xaggeeda. Caza yacizu cizatan wa cizan, wuu qaalib noqday, wuu qaalib noqday. Marka meel kastaba ha ka timaadee kelimadda asalkeedu waxay tusinaysaa xoogga iyo adadkaanta iyo ka sarraynta ama ka qaalib noqoshada laga qaalib noqdo iyo qasbinta waxa la qasbiyo, calaa shiddatin wa quwatin wa ghalabatin wa qahrin, intaasoo dhan ayay kulmisaa. Sida aad u tidhaahdid dhulkaani ardun cazaazun, sidaad u tidhaahdid oo kaleeto, ay sulbatun, dhulku markuu adag yahay waa cazaaz, waa sulbi baa la yidhaahdaa. Hilibku markuu adag yahay oon la cuni kara ama adag yahay u baahan yahay in la jilciyana waxaa la yidhahdaa tacazaza alaxmu.
Asalkeeda kelimadda marka meeshay ka timid markii la fiiriyo, casiiz alladii yaqharu walaa yuqhar, waa qofka asaga wax qasbiya oon la qasbi karinin wey. Ilaahay sidaasuu qur'aankiisa ku yidhi wainahu lakitaabun casiiz, suurata Fusilat, wainahu lakitaabun casiiz. In la gaaraa kitaabka way adag tahay, asagoo kale in la helaana waa adag tahay. Macnihiisu waa sidaa wey, in la gaaraa waa adag tahay, asagoo kale in la helaana waa adag tahay. Marka sidaa darteeda Ibnulmanduur oo asagu ka hadlayey markuu carifayey alcizu khilaafu dul. Casiiz qofku waay marka la leeyahay waa qofaan la dullaynin weeye, dulliga cagsigeeda weeye cizigu markii la fiiriyo. Xadiis nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu nabigu Caaisha weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, hal tadriina lima kaana qawmuka rafacuu baaba alkacba? Caaishay moog tahay buu qoomkaagan Quraysh waxay iridda Kacbada kor uga dhigeen oo meelaan qofku gaari karin uga dhigeen, ma garanaysaa buu yidhi. Qaalat laa, ma ogi bay tiri. Nabigu marka wuxuu ku yidhi qaala tacazuzan anlaa yadkhulahaa ila man araaduu. Kibir iyo isqaadqaadid dadka ay ku adkaynayeen darteeda, si aan qofayna iyagu doonin aanu u gelinin bay kor ugu qaadeen buu yidhi. Kolkaas cizada asalkeedu waxaan idhi waa xoogga iyo adkaanta iyo qaalib ahaanshaha ayaa loogu maqan haddii la kor dhigo oo la yidhaahdo caza yacazu. Haddii la yidhaahdo waa markii wuxuu ay adkaadaan, ida ishtadda caza yacazu. Wahuwa rajulun casiizun ay rajulun maniicun, nin aan la gaari karinin ama aan la qasbi karinin, laa yuqlabu walaa yuqhar, lagamana adkaado lamana qasbi karo, wixii la doono laguma qasbi karo. Caza yacizu haddii la yidhaahdee lahoos dhigo, caynta lahoos dhigana shaygii naadirka noqdo ayaa loogu dhaqmaa oo aan badnayn, shaygaasu casiizu ugu yahay, macnaha waa yaryaha weeyaan. Casiizun qalla, shay oo naadira, shaygaas waa qaalib, maxaa yeele lama helo, waa macduun ayay Soomaalidu yidhaahdaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay adillatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin. Dhinacoodu wuu ku adag yaho, wuu ku qallafsan yahay gaalada markii la fiiriyo, waana u jilicsan yaho, raxmad badan buu u leeyahay mu'miniinta markii la fiiriyo. Sidaasuu shaacirkii ku yidhi biidu lwujuuhi kariimatun axsaabuhum fii kulli naa'iyatin cizaazu alaanufi. Haddii la yidhaahdo acaza arajula, ninkii wuu quweeye weeyaan, wuu xoojiyey. Wa malikun acaz. Qaala Alfarasdaq markuu ka hadlayay shaacirkii Farasdaq samada, ina aladii samaka asamaaa lana banaa lana beytan dacaa'imuhu acazu wa atwalu. Sidaas ayuu ku yidhi. Ilaahay samada dhisay oo kor u qaaday wuxuu noo dhisay buyu guri ay tiirarkiisu dheer yihiin oy xoog badan yihiin. Sharafka qofku uu leeyahay, masalada cinwaanka meesha dhallinyaradu ka soo qaateen, sharafka meesha uu ku leeyahay qofka markii la yidhaha waa casiiz ay tasharafa, sharaf buu leeyahay, waa qof maanta ma arkaysaa aan la dulaynin. Ilahay qur-aankiisa marka wuxuu ku yidhi aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilaahay sidaasuu suuratu nisa ku yidhi. Cizada marka haddii la yidhaahdo waa xoog iyo reebitaan. Munaafiqiinta markuu Ilaahay la hadlayay aayadda wuxuu ku leeyahay munaafiqiintu ma waxay ka doonayaan gaalada agtooda xoog iyo quwa miyay ka raadinayaan marka ay ka dhiganayaan weli oo ay ku tiirsanayaan oo dhabarka ay cuskinayaan, ayagoo ka faanaya marka ama ka fogaanaya dadka mu'miniinta ama min duuni ahli aliimaan. Fa ina alcizata lilaahi jamiica, cizada oo idil Ilaahay baa iskale siduu qur-aanka Ilaahay ku caddeeyey. Manacada iyo nusrada Ilaahay xaggiisay ka ahaatay subxaanahu wa tacaala, ilaah oo asaga aan la dullay karin ee xoog iyo quwadda asagu iskale iyo manacada.
May markaa ka samaystaan Ilaahay, may ka samaystaan ama mu'miniinta may ka samaystaan dhabarkooda iyo weli may ka dhigtaan si Ilaahay iyaga u ciseeyo oo uga dhigo dad xoogleh oo quwadle uga dhigo. Muraadka kaafiriinta markii la yidhaahdo halkan Ilaahay marka uu leeyahay aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaa, kaafiriinta halkan waxa weeyaan yahuud iyo nasaara iyo wax allay wixii ayaga la halmaala oo maanta ayaga xoog bida xaggooda. Muraadka cizada halkaana waxa weeye in kaalmo la siiyo iyo xoog oo markaa diinta islaamka iyo rasuulkii saxaabadii mu'miniinta ay markaa kaga xoog bataan ayagu oo dhinacaas ay ugu adkaadaan. Ilaahay cizada uu iska leeyahay subxaanahu wa tacaala oo qur'aankiisa uu ku caddaynayo khalabada ou qofku qaalib ka noqdo oo xoog bato iyo qudrada Ilaahay ayaa lagu magacaabaa arrinta ayada ah. Cizada Ilaahay baa loo tiiriyey subxaanahu wa tacaala, rasuulka ayaa loo tiiriyey, mu'miniinta ayaa loo tiiriyey, sida suuratu almunaafiquun soo aroortay walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yafqahuun. Ilaahay cizadiisa subxaanahu wa tacaala waa nusradiisa ama gargaarkiisa uu gargaarayo, ka gargaar helayo acdaadiisa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay gaalada asaga ayaa ka xoog badan, asaga ayaana nasri diintiisa u haya hadha jeeraale. Hadday cid kasta is aruursadaan ama xoog kasta iyo shawko kasta ay isku soo dibaritaanna Ilaahay cizadiisaa ka xoog badan, Ilahay nusradiisaa ka xoog badan subxaanahu wa tacaala. Wax alliyo waxay isu geystaan ayagoo dhabarka ay isgeystaan, hadday aalays iska dhigtaan iyo hadday isku dhabar tiirsadaan, intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala awood buu u leeyahay inuu baabi'iyo, waxna aanu ka reebin. Sidan Ilaahay ka rajaynayo inuu maalin maalmaha ka dhigo adilaa, inuu ka dhigo ardada korkeeda. Cizada dadka mu'miniinta ee rasuulku uu leeyahay calayhi asalaatu wasalaam waa inuu Ilaahay diinta rasuulka uu ka kormariya diimaha oo dhan kulligooda. Maxaa yeelay Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sidaas isagu ballan qaaday inuu maanta ma arkaysaa diinta rasuulka ama diinta Nebi Maxamed diimaha inuu ka kormariyo, oo maanta ay noqoto walow kufaartuba ha kahdeene, inuu maanta ma arkaysa huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaq liyudhirahu cala addiini kullihi walow kariha alkaafiruun, wa fii aayatin walow kariha almushrikuun. Meeshay doonaanba ha joogeen inuu Ilaahay diinta Nebi Maxamed diimahaas ay wataan dhan kulligood ka sara mariyo, saasuu Ilaahay ballan ku qaaday caza wajal. Nasriga maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mu'miniinta u ballan qaaday waxa weeyaan inuu iyaga libta ugu dambayda siiyo oo gacanta u geliyo. Marka cizada Ilaahay uu leeyahay waxa weeye qahriga uu qahriyo ama qasbiyo asagu wax alle wixii asaga ka soo haray. Cizada rasuulka uu siiyana waxa weeye diintiisa inuu diimaha kaleo dhan kulligood uu ka sara mariyo. Cizada mu'miniinta siiyana waxa weeye inuu nusrada iyaga u dambaydiyo guusha ugu dambayda inuu iyaga siiyo marka iyagu ahal ay u noqdaan. Masaladaas marka waxay noqonaysaa dadka oo lagu tirtirsiinayo inay Ilaahay ka dalbaan ciza subxaanahu wa tacaala min janaabi illaahi caza wajal, iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay u cararaan oo asaga ay hoos galaan, addoonnimadoodana ay qiraan si ay u noqdaan ahal ugu noqdaan nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo walintidaami fii jumlati cibaadihi almu'miniin, dadkaasoo Ilaahay mu'miniintaahu nasriga asagu u ballan qaaday adduunyada iyo maalinta qiyaama labadaba. Imaamu Axmed raximahu llah xadiid uu rasuulka ka warinayo wuxuu yidhi ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: man intasaba ilaa tiscati aabaa'in kufaarin yuriidu bihim cizan wa fakhran fahuwa caashiruhum fi nnaar. Ninkii ku abtirsada buu yidhi 9 aabbe oo gaalo ah, asagoo faan iyo ka raadinaya cizi iyo reer hebel ah asagoo ka raadinaya, wuxuu ku yahay kii tobnaad buu naarta iyaga kula yahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaas Axmed Shaakir ayaa taxqiijiyey Cumdat tafsiir markuu xaqiijinaya tafsiirka isaga. Haddii aan soo gaabiyo kelmadda la yidhaahdo alciz waxay ka mid tahay min asmaa'i illaahi caza wajal ayay ka mid tahay, sidau Ibnulmanduur uu ku yidhi alcaziizu min sifaati illaahi caza wajal wa asmaa'ihi alxusna, wa macnaahu almumtanicu falaa yaglibuhu shay. Waa midka isagu cid kasta ka sarreeya oo wax ka qaalib noqon karaa aanay jirinin. Wa huwa alqawiyu alghaalibu cala kulli shay, laysa ka milihi shayin wahuwa asamiicu albasiir. Ibnu alasiir fii kitaabihi Annihaaya wuxuu ku yidhi huwa alghaalibu alqawiyu aladii laa yuglab, waa midka qaalibkaa oo asaga aan laga qaalib noqon karin, cid kastana asagu ka qaalib ah oo duleeyo.
Imaamu Alghazali raximah llah fii kitaabihi Almaqsad Alasna fi asmaa'i illahi alxusna, markuu sharxayey asmaada Ilaahay ee 99-ka ah, macnaha uu ka soo qaato wuxuu ahaa: alcaziizu huwa alkhatiiru aladii yaqilu wujuudu milihi watashtadu alxaajatu ilayhi wayascubu alwusuulu ilayhi, fama lam yajtamic calayhi hadihi almacaani athalaata lam yutlaq calayhi ismu alcaziiz. Yani wuxuu yidhi waa kan khatiirka ah buu yidhi oo uu yaraado asaga oo kaleeto helitaankiisa, baahida loo qabaana ay aad u adag tahay oo wax baahida loo qabo cid kaloo loo qabaa aanan jirinin, in la gaaro asaga ama la ixaateeyaana ay adag tahay buu yidhi. Famaa lam yajtamic calayhi hadihi almacaani athalaata, cid alla ciddaan kulansanin saddexdaas macaani, lam yutlaq calayhi ismu alcaziiz. Fakam min shayin yaqilu wujuudu, meeqaa shay uu yar yahay asagoo kaleeto in la helo, walaakin ida lam yacdum khataruhu walam yaktur nafcuhu lam yusama casiizan. Haddii aanan khatarkiisu aanu weynaanin, nafcigiina auna badanin, laguma magacaabo buu yidhi casiiz. Wa kam min shayin yacdumu khataruhu walam yaktur nafcuhu lam yusama casiiz. Wa kam min shayin yacdumu khataruhu wayaktur nafcuhu walaa yuujadu nadiiruhu. Intoo idilba wuxuu yidhi meeqaa shay la heli karaa laakiin aanan khatarkiisu badnayn, nafcigiisuna aanu badnayn. Markii laysku soo gebagabeeye masalan qoraxda oo kaleeto, baahida loo qabaa aaday u adag tahay, nafcigeeduna waa fara badan yahay, laakiin waa la gaari karaa oo in la gaaraa ma adka, maxaa yeele waa loo jeedaa bilcayni mujarad ayaa loogu jeedaa. Ardada oo kale sidaasoo kaleeto nafcigeedu wuu fara badan yahay, maanta waa la gaari karaa oo ixaato waa lagu samayn karaa ama waa la arki karaa. Maanta ma arkaysaa ayadoo kale in la helaana way adag tahay buu ku leeyahay. Calaa kulli xaal markii kitaabkiisa waxaan idiin xawilayaa Almaqsad Alasnaa fii asmaa illahi alxusna, ninkii doonaya Imaam Alghazali kitaabkiisa. Almucizu min asmaa'i illahi caza wajal ayay ka mid tahay iyadan, aladii yahabu alciza liman yashaau min cibaadihi, kan asagu ciziga hibeeye oo ruuxu doono addoomihiisa kamida u hibeeye asaga. Waalcaziizu min alcibaadi huwa kama yaquulu Alghazali man yaxtaaju ilayhi cibaadu allahi caza wajalla fii ahami umuurihim. Casiiz waxaa layahay markay addoommahao dhani u baahan yihiin ayaga ay u baahan yihiin addoommaha Ilaahay, umuurtoodao dhanna ay ugu baahan yihiin. Wa hiya alxayaatu alukhrawiyatu wasacaadatu alabadiya, aakhare xayaatadeedana Ilaahay u baahan yihiin sidii adduunyada xayaatadooda ugu baahan yihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wadalika mima yaqilu laa maxaala wujuuduhu, waa midka uu adag yahay buu leeyahay in la gaaraa ama la helaa asaga oo kaleeto. Wayascubu idraakuhu, in la haleelo ama la ixaatayaana way adag tahay. Wa hadihi rutbatu alanbiyaa'i salawaatu allahi calayhim, wayushaarikuhum fi alciz man yanfaridu bilqurbi min darajatihim fii casrihi. Intaa waxaa gaari kara buu yidhi ambiyada salawaatu ullahi wa salaamuhum calayhi, kaalkhulafaa'i waalculamaa'i, khulafaa raashidiinta iyo culammadii dhaxleen ayagoo ambiyada dhaxleen. Wa cizatu kulli waaxidin minhum biqadri culuwi martabatihi, mid kastaana cizigiis wuxuu leeyahay martabadiisu inta ay sarrayso, can suhuulati annayli waalmushaaraka, si loo gaaro ayaga ama lala wadaagsado, wa biqadri canaa'ihi fii irshaadi alkhalq, iyo siday dadka ugu hanuuninayaan dariiqa xaqa ay ugu toosinayaan. Wa qaala raximahu allahu tacaala: man razaqahu allahu alqanaacata xata istagnaa biha can khalqihi, ruuxii Ilaahay qanaacada uu ku arsaaqo si ilaa uu ka deeqtoomo khalqiga oo dhan uu ka deeqtoomo, wa amadda bilquwati waalta'yiidi xata istawlaa biha cala sifaati nafsihi, faqad acazahu allahu fi addunya wa sayucizuhu fi alaakhirati biاltaqriibi ilayhi. Sidaas ayuu ku soo gebagabeeyey. Qaala Alkhaطaabiyu marka uu ka hadlayay arrintaa: alcizu fii kalaami alcarabi cala thalaathati awjuhin. Markii la soo qaaday kelimadda la yidhahda alciz oo luqa alcarabiya loo soo bandhigo, saddex wej midkood unbay kulmanaysaa buu yidhi. Macnaha ugu horeeyaa macna alghalabati waalqahr, in laga adkaado cid kasta ama la qasbiyo, taas waa mid weeye. Sidaasaa loo yidhaahdaa kelimadda carabiga markay isticmaali jireen man caza baz, ay man halaba salab, ruuxii kaaga qaalib noqda ama dooda kaaga qaalib noqda wax walba wuu kaa qaataa asagu. Wa qowluhu tacaala wacazanii fi lkhitaabi, markii ninkii u soo dacwooday Nabiyullaahi Daawuud, wacazanii fi lkhitaabi ay halabanii fi nniqaash.
Markuu ila doodayo doodii iiga adkaaday, ina lii ina haada lahu 99 nacjatun, markuu ka hadlay wali nacjatun waaxida. Macnaha kaleeto waxa weeyaan macna ashiddati waalquwati ka qowli hudaliy yascubu alcuqaab, markuu ka hadlayey bahalka la yihahdo cuqaabka, xata intahaytu ilaa firaashi casiizatin sawdaa'a rawtatu anfiha kalmikhtafi, sidaas ayuu ku yidhi. Wuxuu ka yeelay bahalka oo dafada Soomaalidu ay tidhaahdo, wuxuu ka yeelay casiiza ayuu ka yeelay, liannaha waxay ka mid tahay jawaaric waxyaalaha dayrka ahee duula midka ugu quwadda badan leh ama ugu xooga badan leh hadi jeeraale. Waalmacna athaalith an yakuuna bimacnaa nafaasati alqadr, waxa qadriga ay leeyihiin iyo qiimaha ay leeyihiin in lagu magacaabo casiiz. Yuqaalu minhu caza shayu ay yacizu, fayuta'awalu markaa waa lagu macneeya ama lagu xambaaraa macna alcasiiz calaa hada anahu laa yucaadiluhu shay. Shaygaa markaa leedahay waa shay casiiz ama waa qaali, shay kaleetoo lasoo bandhigo ama la barbar dhigaahi ma yaalla macnaheeda. Cid kasta wuu ka qiimo batay, maxaa yeelay waa naadir. Naadir mar hadday wuxuu yihiinna qiimahoodu waa ka duwan yahay waxyaalaha kaleeto. Cizat ullahi caza wajal, Ibnulqayim markii uu ka hadlayey cizat allahi caza wajal wuxuu yidhi: ina cizata almawla subxaanahu mutadaminatun lihadihi alanwaaci asaabiqati kulliha. Cizada Ilaahay saddexdaa nooc oo khataabi luqada xaggeeda ku soo carifay intaba way kulminaysaa buu yidhi. Limaada aan mawduuca intaa u qaadanayo waxa aan ugu sii dheeraynayo? Maxaa yeelay aayadaha fahmigooda iyo axaadiista fahmigooda ayaa ku xiran in macaanidooda la caddeeyo, maxaa yeelay mid walba macno ayay la xiriirsan doontaa fiima bacdu aayaadka aan sheegayo. Sidaa darteeda cizatu alquwa markii laga hadlayey waxa weeye buu yidhi addaalu calayha min asmaa'ihi alqawiyu almatiinu. Alqawiyu almatiin, midka xoogga badan leh ee adag ee aan la laabi karinin. Wahiya wasfuhu alcadiimu aladii laa tunsabu ilayhi quwatu almakhluuqaati wain cadumat. Midka loo tiiriyo weeye buu yidhi Ilaahay quwadda oo dhan asaga loo tiiriyo oo aanan loo tiirinin cid kalayto, quwadda makhluuqaadka aan loo tiirin karinin inkastoo ay weynaato. Cizatu alimtinaac tii labaad, fainahu huwa alghaniyu bidaatihi. Ilaahay isagaa hani ah subxaanahu wa tacaala, daatadiisa qani ayuu u yahay. Falaa yaxtaaju ilaa axadin, Ilaahay qof khalqiga ka mida ama makhluuqaadka ka miduhu u baahan yahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Walaa yabluqu alcibaadu durahu fayaduruuh, addoommuhu inay dhibaan ma kari karaan oo markaa ay dhib gaarsiiyaan. Walaa nafcahu fayanfacuuhu, Ilaahay inay wax taraanna addoommuhu ma gaari karaan oo marka ay nafcigooda gaarsiiyaan. Bal huwa addaaru annaaficu almucطi almaanic. Ilahay isagaa naafica oo maanta asagu wax anfaca dadka, asaga ayaana dhiba subxaanahu wa tacaala, asaga ayaa wax siiya, isagaana wax u diida. Dabcan tawxiidkii sidaad ogsoon tihiin. Macnaha saddexaad waxa weeye cizatu alqahri waalghalaba likulli alkaa'inaat. Ilaahay kaa'inaadkao dhan ama makhluuqaadka oo idil kulligood asaga ayaa ka adag, asaga ayaa qasbiya, wixii asaga uu doonaya ayaana ku fula subxaanahu wa tacaala. Fahiya kulluhaa maqhuuratun lilaahi khaadicatun licadamatihi munqaadatun liiraadatihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay u dullaysan yihiin, meeshuu Ilaahay u wajaho meelaan ahayn oo u jeesan karaana ma jirto. Famacnaa fajamiicu nawaasi almakhluuqaati biyadihi, makhluuqaadka oo idil foodoodu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa subxaanahu wa tacaala, siduu asagu uu doono ayuun ugu tasarufaa. Wax dhaqaaqi kara ama tasarufi kara oo tasarufkiisa ka bixi karaa ma jiro ilaa Ilaahay quwad intuu siiyey iyo xeelad intuu siiyey ayaga mogiin iyo idanku asagu u idna subxaanahu wa tacaala. Famaa shaaa allahu kaan waman lam yashaa lam yakun, walaa xawla walaa quwata ila billahi alcaliy alcadiim. Alcizatu fi lqur'aan. Marka cizada qur'aanka markii la fiiriyo, Ibnuljawzi markuu ka hadlay wuxuu yidhi: qaala bacdu almufasiriin alcizatu fi lqur'aani cala halaathatu awjuhin. Cizo kasta oo qur'aanka soo aroortaahay saddex midkood ayay ku timaadaa wejih. Axaduha alcadama, weynida. Wa minhu qowluhu tacaala: wa qaaluu bicizati fircawna ina lanaxnu alghaalibuun. Bicadamati fircawn, ayaga fircawna markaa la weynaa saxaradiisii, sidaa darteed waxay yidhaahdeen bicadamati fircawna ina lanaxnu alghaalibuun. Qaala Ibliis markii uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku caasiyey Oo Ilaahay ballan ugu qaaday inuu naarta ku rido isagii wixii raaca. Ilaahay buu haddana ku dhaartay, wuxuu yidhi: qaala fabicizatika la uqwiyannahum ajmaciin. Cadamadaada iyo weynigaagaan ku dhaartay, dhammaantood waan baadiyeyn buu yidhi khalqigaaga oo idil. Dabcan intuu ka soo reebay moogiye suurat Saad. Midka labaad almanaca, kii horeta alcadama u ahaa, kan labaad almanaca waa alquwa, sida Ilaahay qur-aankiisa subxaanahu wa tacaala uu ku leeyahay: ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilaahi jamiican. Munaafiqiinta markuu ka hadlay, waxay doonayaan daa'iman quwo iyo xoog iyo reebitaan ayay ka raadinayeen gaalada munaafiqiintu. Marka sidaa darteeda waxaa qur-aanka markay soo aroortay ay faa'iideynaysaa almanaca waxa la yidhaahdo, ama reebitaan ama daafac waxa la yidhaahdo ayay faa'iideynaysaa. Tan saddexaad ay soo aroortay, sida Ibnuljawsi ku tilmaamay, waxa weeyaan alxamiya ama alanafa ama takaburan ay isweynaysiiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacala qur-aankiisa waa iyadana ku keenay: waida qiila lahu ittaqi illaaha akhadat alcizatu bilism. Haddii la yidhaahdo war Ilaahay ka baq, kor buu isu qaadaahoo anafa iyo xamiya ayaa gasho oo waa iska weynaysiiyaa xaqa. Markaa suurat Albaqara sidii soo aroortay. Bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaq, suurat Saad aayadda labaad sida soo aroortay. Kufaartu waxay ku sugan yihiin isqaadqaad iyo kibir bay uga sugan yihiin, qur'aanka uga sugan yihiin. Cizadu way noqon kartaa marka ammaan, wayna noqon kartaa cayb haddii ay la xiriirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisii mu'miniinta. Hadday la xiriirto, cizadaasu waa cizo ammaan ah daa'iman, waana baaqiyo, ayada ayaa xaqiiqi ah, ciza alxaqiiqiya ayaa la yidhaahdaa. Cizada kaafiriinta cizo lama yidhaahdo. Maanta isqaadqaadka isqaadqaadan ama America kor isu qaadqaado ama wixii la xiriira kor isu afuufaan, cizo lama yidhahdo, waa tacazuz weeye. Qur-aankuuna Ilaahay ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Wa hiya fi lxaqiiqati dullun, markii la fiirshana waa dulli weeyaan iyo ihaano, sida qur'aanka uu caddaynayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu cizin laysa billahi fahuwa dullun. Cizi kasta oo aan Ilaahay dhinaciisa ahayni waa dulli buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa darteeda aayadda qur'aana: wattakhaduu min duuni illaahi aalihatan liyakunuu lahum cizan. Ilaahay subxana wa tacala suurati Maryam: wattakhaduu min duuni illaahi, Ilaahay sokadiisa waxay ka samaysteen aaliha, liyakunuu lahum cizan, inay cizi u ahaadaan ayaga. Xaqiiqatan cizi uma ahana, waa dulli. Liyatamanacuu bihim min alcadaab, inay cadaabta iskaga reebaan darteeda. Sheikhu Sarbati ayaa tasaa'ulaad marka ka jeediyey ishkaalkaasoo kaleeto. Wuxuu yidhi: sidee ku noqon kartaa cizada marna in Ilaahay loo tiiriyo isagaa iskale la yidhaahdo, marna mu'miniinta loo tiiriyo, faina alcizata lilaahi jamiican in la yidhaahdo, marna loo tiiriyo la yidhaahdo walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin? Ishkaalkaa sidee baa loo daaweynaya hadduu asagu cizadoo dhan iska leeyahay, marna rasuulka iyo lagu daray mu'miniinta? Sidee bay arrintaasi ishkaalkeeda loo xalinaya? Taa waxaa looga jawaabay inaanay isdiidaynin labada aayadood, inayna isdiidaynin. Maxaa yeeley ciziga oo idil kulligiis oo Ilaahay uu rasuulkiisa siiyey iyo mu'miniinta uu siiyey, xaqiiqadiisa mulkigeeda waxaa iskale Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka wuxuu Ilaahay mulkigeeda isagu iska leeyahay ayuu ayaga ku deeqay ou siiyey, laakiin xaqiiqda Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna asaga ayaa abuurtay cizigaas asaga ah. Wa cizuhu subxaanahu wa tacaala huwa almasdaru likulli cizin. Ciziga Ilaahayna asaga ayaa saldhig u ah ama masdar u ah, meesha ka soo baxa asaga ah cizi oo idil kulligii. Wa min huma yakunu cizu arasuuli waalmu'miniin, ciziga iyo rasuulka iyo mu'miniinta mustamadun min cizi illaahi caza wajal. Ciziga Ilaahay ayuu la xidhiidhaa. Marka ayagu miday iska leeyihin maaha, waa miduu Ilaahay siiyo isagu ku deeqay subxaanahu wa tacala, laakiin ayagu ma aanay samaysanin. Faalcizu kulluhu lilah cala hada almacna, ciziga oo idil marka Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Waalcizatu alatii cinda alinsaani laa takunu fadiilatan, ciziga oo bani aadamka agtiisa ahaadana ma noqonayo fadiila ama shay lagu ammaano ma noqonayo, ila ida istadallat bidilli illaahi caza wajal, inay Ilaahay cizigiisa ay qayb ku wadato ama ay hoosaysanayso moogiyi, laguma tilmaami karo ciziga bani aadamku ay wataan inuu cizi yahay mar haddaanu Ilaahay la xiriirin subxaanahu wa tacaala. Yani ruuxii Ilaahay uu cizeeyo ayaa cizada iskale, ruuxuu Ilaahay uu ihaanaysana waa ihaanaysan yahay markii la fiiriyo. Cizada kufaarta markii la fiiriyo ee qur'aanka lagu soo tilmaamay, bal iladiina kafaruu fii cizatin wa shiqaaqin, tacazuz weeye, laakiin xaqiiqada markii loo firsho waa dulli weeye, liannahu waxaanu lahayn qof raadsanaya ama isagu isku dayay inuu helo weeyaan.
Marka waa isticaaro kaleeto, toobal caarada wixii la dhihi jiro oo kaleeto weeye. Haddii dhar aadan lahayn qof aad ka soo qaadato ama dahab aanan lahayn gabar gabar kale ka soo qaadato, waa ku xaragootay xoogaa yar, laakiin iyadoo iskamale gadaala looga ceshanaya, soo ma? Marka waxa weye wax alla wax ciziyo bani aadamku ay haystaan kulligood oo dhan waa icaara weeye, waxay iyagu iska leeyihiin ma aha markii la fiirsho. Waidaa qiila lahu ittaqi illaha akhadat alcizatu bilism. Haddii la yidhaha war Ilaahay ka baq, waxaa qabata kibir iyo isqaadqaad ayaa qaabta qofkii gaalka ahaa. Kullu dalika laysa min alcizi alxaqiiqiyi fii shay. Intaasoo idil ciziga Ilaahay waxba kuma laha. Aayaadka aan sheegnay iminka soo arooray markaaynu u nimaano, insha Allah waxaan u baahnahay qofkii waktiga ilaalinayay inuu had iyo jeer ay xasuusiyo. Kow, waxaynu nidhi alcizatu min sifaat illahi caza wajal. Marka waan kala qaadqaadaynaa insha Allah, maadaama Ilaahay iska leeyaho nidhi alcizu kulluhu min sifaat illahi caza wajal. Cizadu way noqon kartaa mid lala xiriiriyey xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Qur'aanka markaan fiiriyey oon gadaal ugu noqday, cizada waxay u qaybsan tahay inta ay la xiriirtay inaan saa u kala qaado, inay la xiriirto xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka taa aynu soo qaadno. Ilaahay markuu ka hadlayay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil oo ay Beytullaahi alxaraam ay dhiseen, oo Ilaahay ay weydiisteen inuu camalkooda aqbalo, oo markaa ducaysteen labadooda ku ducaysteen inuu muslimiin ka dhigo, oo uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka toobad aqbalo, Ilaahay waxay u weydiisteen inuu Ilaahay ummadda ka soo saaro rasuul kitaabkii Ilaahay ku dul aqriya oo bara kitaabkaasi oo xikmaddii u kordhiya oo kufrigii iyo gaalnimadii macaasida ka dahira. Markaa Ilaahay wuxuu la xiriiriyey xikmaddiisii iyo cizigiisuu isla xiriiriyey. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim rabbana wajcalna muslimayni laka wamin duriyatina ummatan muslimatan lak waarinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu Alraxiim rabbana wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatik wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim inaka anta alcasiizu alxakiim. Intaas adaa kare karaya. Kolka cizada Ilaahay iyo xikmada Ilaahay oo isla xidhiidha ayay tusinaysaa. Ilaahay markuu dadka mu'miniintaa faray kulligood inay kufriga ka cararaan oo islaamnimada galaan, oo uga digay cadaawaddii shaydaanka iyo inaanu diinta ka fidnaynin, waa fidnada gaaladu maanta muslimiinta ay ku hayaan diinta ka fidnaynayaan, inay ka cararaan fitnada gaalada, ay ka cararaan cadowga Ilaahay fitnadiisa, inay ka cararaan awaluhum Ibliis iyo walbashar intaba. Ilaahay wuxuu ku soo khatimay aayaddaasi inuu cizada Ilaahay xikmada isla xiriiriyo. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa walaa tattabicuu khuduwaati ashaytaan inahu lakum caduwun mubiin fain zalaltum min bacdi ma jaa'atkum albayinaatu faaclamuu ana Allaha casiizun xakiim. Bimacnaa aakhar, haddii qofku kitaabka Ilaahay ou diido uu xaqa ka soo horjeesto, waa tahdiid weeyaan. Haddii aad leexataan markuu xaqi idin yimid oo kitaabka idin soo gaaray oo dariiqa kufriga iyo gaalnimada aad raacdaan, waxaad ogaataan inuu Ilaahay casiiz yahay subxaanahu wa tacaala oo adinka idin ciqaabi karayo, xikmaddiisuna ay sidaa keenayso. Markuu Ilaahay ka hadlayey axkaamta khamriga, markuu ka hadlayey iyo maysirka iyo maanta ma arkaysaa agoonta xaalkooda, markuu Ilahay ka hadlayey suurat Albaqara, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo khatimay aayaddaas: yas'aluunaka can alkhamri waalmaysir qul fiihimaa ismun kabiir wamanaaficu linnaas waismuhumaa akbaru min nafcihima wayas'aluunaka maada yunfiquuna qul ilcafw kadalika yubayinu allahu lakum alaayaati lacalakum tatafakkaruun fi addunya waalaakhira wayas'aluunaka can alyataama qul islaaxun lahum khayr wain tukhaalituuhum faikhwaanukum wallahu yaclamu almufsida min almuslix walow shaaa allahu lacnatakum ina Allaha casiizun xakiim. Haddii dadku axkaamta Ilaahay ay fulin waayaan oo ay ilaalin waayaan, sida waxuu Ilaahay reebay ay reebi waayaan, waxuu Ilaahay dardaarmay in loo naxariisanayo ay ku dhaqaaqi waayaan, ha ogaadeen inuu Ilaahay casiiz yahay, Ilahay inuu xakiim yahay subxaanahu wa tacaala. Gabdhihii la furay markuu ka hadlayey qoyska axkaamta, markuu ka hadlayey gabadhii maanta markaysaa la furo, sharciga wuxuu ku laazimiyey inay saddex qur'i sugto, saddex xayd inay sugto ayuu Qur'aanka ku laazimiyey. Ma aha kayfiye oo ikhtiyaar a maaha, maanta la furayaa galabtaa la guursanayaa maaha, sida maanta laga caado yeeshay oo dadkii ka caado yeesheen ma aha. Waxa weeyaan in la sugo ama maanta ma arkaysaa axkaamta Ilaahay subxana wa taala uu jideeyey lagu dhaqmo. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina thalaathata quru'in buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala.
Walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihin. Walidaalika almar'atu almuslima waa mu'tamana maa fii raximiha, wixii riximkeeda ku sugan inayna qarinin ay sheegto waa mu'tamana, ayada ayuu Ilaahay ammaanadaa u dhiibay. Marka sidaa darteed uu ku yidhi haddii ay tahay Ilaahay sii rumaysanaya maalinta qiyaama oo cadaabka Ilaahay ay ka baqayso, wixii riximkeeda ku jira yaanay qarinin. Wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa, walahunna mithlu aladii calayhina bilmacruuf, walilrijaali calayhina daraja, wallahu casiizun xakiim. Axkaamtaasoo idil waxay u baahan tahay sida Ilaahay u soo dejiyey in la ilaaliyo. Hadday ilaalin waayaan oy ku dhaqaaqi waayaan, ha ogaadeen inuu Ilaahay casiiz yahay, xakiimna uu yahay fii nafsi alwaqti. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaleeto soo arooriyey haweenka laga dhinto sidaasoo kaleeto ayagana maanta: waladiina yatawafawna minkum yadaruuna azwaajan wasiyatan liazwaajihim mataacan ila alxawli gayra ikhraaj, fain kharajna falaa junaaxa calaykum fima facalna fii anfusihina min macruuf, wallahu casiizun xakiim. Axkaamtaasoo idil Ilaahay sidaasuu la soo arooriyey. Sidoo kaleeto tawxiidka xaggiisa Ilaahay wuu ku daba xidhay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim. Markii Ilaahay oo weydiistay uu yidhi: Ilaahu utusi sidaad waxa dhintay u soo noolayso, ou ku yidhi: Miyaanad rumaynin Ibraahiimow? Ilaahu waa rumeeyey buu, laakiin qalbigaygaan doonaya inuu xasila buu yidhi. Ilaahay wuxuu u sheegay dariiqaduu ku arki lahaa, aayaddaasuu ku khatima iyadana: Waid qaala Ibraahiimu rabbi arinii kayfa tuxyi almawta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyadma'ina qalbii, qaala fakhud arbacatan min altayri fasurhunna ilayk uma ajcal calaa kuli jabalin minhuna juz'a uma adcuhunna yaatiinaka sacya waclam ana Allaha casiizun xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa ayuu u soo arooriyey. Markuu Ilaahay ka hadlayay subxaanahu wa tacaala samaawaadkan iyo ardadan dhexdeeda inaan Ilaahay waxba ka qarsoonayn, aayaddaasuu Ilaahay subxaana oo riximka dadka uu ku sawiray asagu cid quwaddaa heli karta ama awooddaa leh ama iraadadaa leh oon Ilaahayn ma jirto subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yakhfaa calayhi shayun fi alardi walaa fi alsamaa, huwa aladii yusawirukum fi alarxaami kayfa yashaa, laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Aali Cimraan. Ilaahay mogii cid kaleeto oo riximka dadka ku sawiri karta ama ku abuuri kartaa ma jirto. Ilaahay unbaa awooddaa iskale, cizigaa asagaa le, qudradaa asagaa iskale, xikmadiisuna sidaa ayay keentay. Tawxiidkaasoo socda naftigeeda, shahida Allahu annahu laa ilaaha ila huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist, laa ilaaha ila huwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay sidaas ayuu soo arooriyey ayadana. Yani Ilaahay wuxuu markhaati kacay Ilaahay muu ilaah kaloo xaq lagu caabuda inaanan jirin. Malaa'igta Ilaahayna sidaas ay qireen, ahlulcilmigana sidaasay qireen, ayagoo cadaalo ku taagan. Ilaahayna waa casiiz wey subxaanahu wa tacaala, waana xakiim. Nebiyullaahi Ciisa abuuritaankiisii oo mucjizo ah markii la fiiriyo iyo Nebi Aadam abuuritaankiisa oo mucjizo ah, aayaadkeeda markii lasoo kaxeeyey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas ayuu ku khatimay: Ina mathala Ciisa cinda Allahi kamatali Aadama, khalaqahu min turaabin uma qaala lahu kun fayakuun, alxaqu min rabbika falaa takuunanna min almumtariin, faman xaajaka fiihi min bacdi ma jaa'aka min alcilm faqul tacaalow nadcu abnaa'ana waabnaa'akum wanisaa'ana wanisaa'akum waanfusana waanfusakum uma nabtahil fanajcal lacnata Allahi cala alkaadibiin, ina hada lahuwa alqasasu alxaq, wma min ilaahin ila Allah, waina Allaha lahuwa alcasiizu alxakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaas ayuu ku soo khatimay markii ay u yimaadeen nasaaradii reer Najraan oo nabiga ay isugu soo baxeen oo yidhi: Kaalaya aan habaarsanay ninkeennii ku taagan dulmiga, oo nabigu Faadimo la soo baxay oo Xasan iyo Xuseen ou sido oo Calina ou la socdo. Halkaas ayuu ku aqriyey. Markuu sidaa soo baxayna gadaal bay u carareen oo may aqbalinoo waxay yidhaahdeen: Wallaahi wujuuh baa soo baxday, haddii maanta uuna habaara aan midnaga haraynin. Marka gadaal bay u carareen. Ilahay cizadiisa asagaa iskale subxaanahu wa tacaala, xakiimna. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushra. Maalinkii Beder aayaddeeda sidaasuu Ilaahay ku soo khatimay markii malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo kordhiyey maalintii ghaswati Badrin alkubraa. Wamaa jacalahu Allahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih, wama annasru ila min cindi illaahi alcasiizi alxakiim buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. In malaa'ig lagu soo kordhiyo ayagoo yar maalinkaasi oo muslimiintu ay ka yar yihiin kufaarta, 300 ay muslimiintu yihiin, gaaladuna alfi ay gaareen, ciidanka ay hubka ay haystaanna aanu u dhigmin midka kufaarta, Ilaahay malaa'ig inuu ku soo kordhiyay isagaa cizadaas leh, xikmadiisuna asagay sidaa keentay. Sidaasoo kaleeto waxaad arkaysaa aayaadka soo arooray Markii kufaartu ay aayaadka Ilaahay beeniyeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabka inuu geliyo kufaarta aayaadka Ilaahay beeniyeen, waa siday maanta ku taagan yihiin. Maanta waxay isbideen inay sarreeyaan siday shalay isu bideen inay sarreeyaan nabiga markay la dagaalamayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay: ina aladiina kafaruu biaayaatina sawfa nusliihim naara kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab ina Allaha kaana casiizan xakiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu hadba hilibka ka dhigo oo naarta hilib cusub u saaro oo ku xanuujiyo, ku gubo, quwaddaas iyo cizadaas Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Xikmaddiisuna asaygay sidaa keentay. Aayadaha kaleeto maanta ma arkaysaa markii kufaarta ilaa yowmina haadaa riibada ay ku sugan yihiin iyo shakiga ay ku sugan yihiin, Ilaahay baa ku rigay fii qatli Ciisa aw qadiyata iddicaai qatli Ciisa calayhi asalaam. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: wa qawlihim ina qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah wama qataluuhu wama salabuuhu walaakin shubbiha lahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmadiisa ayaa keentay markay goosteen inay rasuulkii Ilaahay dilaan, Ilaahay inuu u sameeyo shabah, inuu u sameeyo oo qof kaleeto lagu dul rido musawirkii Nabiyullaahi Ciise, in qof kale lagu dul rido oo markaa ayagii ay ku qancaan waxa ay dileen inuu Ciise yahay, Ilaahayna Ciise uu ka dhex saaro subxaanahu wa tacaala. Shakigaana way ku sugnaanayaan ilaa Ciise uu ka soo noqdo ama qiyaami saaca. Wa qowlihim ina qatalna almasiixa Ciisa bna Maryama rasuula Allah wama qataluuhu wama salabuuhu walaakin shubbiha lahum waina aladiina ikhtalafuu fiihi lafii shakin minh ma lahum bihi min cilmin ila itibaaca adan wama qataluuhu yaqiinan, buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xaqiiqatan ma aanay dilinin, laakiin musawirkii Nebi Ciisa mid kaleeto loogu riday, Yahuuda loogu riday, sidaa darteeda kaasay dileen. Bal rafacahu Allahu ilayh wa kaana Allahu casiizan xakiima. Intaa Ilaahay inuu dabiro, Ciisena laga qaado, ayagana lagu qancisiiyey inay Ciise dilaan oo shakigaa lagu rido, Ilaahay baa awooddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha markii Nebi Maxamed tasliyada lagu samaynayay isla suuradda nafteeda Ilaahay wuu soo arooriyey aayaddaasoo waa lagu khatimay: innaa awxaynaa ilayk kamaa awxaynaa ilaa Nuuxin waannabiyiina min bacdih waawxaynaa ilaa Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa wayacquuba waalasbaat waciisa waayuuba wayuunusa wahaaruuna wasulaymaan waaataynaa Daawuuda zabuura warusulan qad qasasnaahum calayk min qablu warusulan lam naqsushum calayka wakallama Allahu Muusa takliima rusula mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda alrusuli wa kaana Allahu casiizan xakiima. Ilahay isagaa sidaa soo jidayey subxaanahu wa tacaala inuu intaasoo rusula soo diro asmino kala gedisan iyo awqaad kala gedisan, adigana lagu soo diray Nebi Maxamed oo adiga ugu dambeeye. Ilaahay cizadiisaa sidaa keentay, xikmadiisuna sidaasay keentay subxaanahu wa tacaala. Axkaamta markii la soo arooriyey, tuugga iyo tuugta in gacanta la gooyo ayuu Ilaahay qur'aankiisa ku soo qariray subxaanahu wa tacaala. Markii ay caquubadaa ayagu ay galabsadaan inaan laga leexleexanin, haddii la fulin waayena Ilaahay inuu casiiz yahay subxaanahu wa tacaala uu ciqaabka isagu fulin karayo, xikmadna uu leeyahay. Wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa jazaan bima kasabaa nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo arooriyey aayaadkaasoo kaleeto markuu ka hadlayey Ciise naftigiisa qadiyadiisa. Waid qaala Allahu ya Ciisa bna Maryama anta qulta linnaasi ittakhiduunii wa ummiya ilaahayni min duuni illah qaala subxaanaka ma yakunu lii an aquula ma laysa lii bixaqin in kuntu qultuhu faqad calimtahu taclamu ma fii nafsii walaa aclamu ma fii nafsik inaka anta callaamu alguyuub ma qultu lahum ila ma amartanii bihi an icbudu Allaha Rabbii warabakum wakuntu calayhim shahiida ma dumtu fiihim falama tawafaytanii kunta anta alraqiiba calayhim wa anta cala kuli shayin shahiid in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcaziizu alxakiim, buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Ciisa markuu ka beri noqday caabuditaanka ay maanta caabudayaan ay la taagan yihiin, ay leeyihiin Ciise waa Ilaah, ay la taagan yihiin hafriyada ay la taagan yihiin, maalinta qiyaama maxkamadaasaa dhici doonta. Nebi Ciisena gebagabadiisa halkaas soo istaagi doona. In tucadibhum fainahum cibaaduk, haddaad cadaabaysid adigay addoommahaaga yihiin, haddaad cafinaysidna adiga ayaa awooddaaya xikmada iskale subxaanahu wa tacaala. Id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Alanfaal markuu soo aroorinayay sidaasoo kaleeto ayuu soo arooriyey mu'miniinta dhibaatada markay ku sugnaayeen.
Id istastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdafiin wma jacalahu allahu ila bushraa walitadma'ina bihi quluubukum wama annasru ila min cindi illah ina allaha casiizun xakiim, buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waktigii ay gargaarka weydiisanayeen, id tastakiisuuna rabbakum, wakhtigaad gargaarka Rabbi weydiisanaysaan oo Ilaahay uu idin ajiibay subxaanahu wa tacaala inuu idinku soo kordhiyey 1000 malaa'igta ka mid ah oo laysu soo fangeliyey ama laysu soo raacraaciyey. Wamaa jacalahu allahu ilaa bushraa, taana Ilaahay kama yeelin ilaa bishaaro moogiy, iyo walitadma'ina bihi quluubukum, quluubtiina inay xasiso subxaanahu wa tacaala. Wama annasru ila min cindi illah, nasriga oo idin iyo gargaarka Ilahay xaggiisa ka yimaada. Ina allaha casiizun xakiim. Id yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun, isla suuradda nafteeda, suurati Alanfaal, id yaquulu almunaafiquuna waladiina fii quluubihim maradun gara haaulaa'i diinuhum waman yatawakal cala Allahi faina allaha casiizun xakiim. Ruuxii Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaala oo asaga ku tiirsada, Ilaahay quwo uu ku daafacana waa leeyahay subxaanahu wa tacaala, xikmaddiisana asaga ayaa og sida ay keenayso. Sidoo kaleeto Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurat Alanfaal naftigeeda aayaadkii ahaa dadka in laysu keeno oo la mideeyo, ummad awood ay bani aadamku awood u leeyihiin keliyata maaha, awood ou Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Yaa nabigeena calayhi salaatu wasalaam, wain yuriiduu an yakhdacuuka faina xasbaka allahu huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin waallafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma allafta bayna quluubihim walaakina allaha allafa baynahum inahu casiizun xakiim. In saxaabada sida loo soo kulmiyo oo qalbigooda diinta laysugu soo dumo oo ayagoo kufri ka jiray lasoo kala kaxeeyo ee laga dhigo hal firqa ahoo keliya laga dhigo, Ilaahay baa awooddaa iskale subxaanahu wa tacaala. Ma kana linabiyin an takuna lahu asri xataa yudkhina fi alard turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira wallahu casiizun xakiim. Yani Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, nebi uma ahaanin inuu asraa samaysto dagaalkii ugu horreeyey ee Beder markii ay dhacday, xataa yudkhina fi alard, ilaa nebigaasi oo ardada ka xargajiyo, gaaladoo dhan uu ka tajmiidiyo oo ka qallajiyo, inuu maanta uu samaysto kuwa asraa ma ahaanin. Turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira, adinkuna xoolo iyo fidyaad ka doonaysaan inaad ka qaadataan oad ku xoogaysataan, Ilaahayna aakhara doonaya subxaanahu wa tacaala, wallahu casiizun xakiimun. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ku baxsateen baa la leeyahay, lowlaa kitaabu min Allahi sabaqa lamasakum fima akhadtum cadaabun cadiim. Suurati Muxamed aayadda soo aroortay oo takhyiirka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku cafiyey, wa ilaa waxbaa idinku dhici lahaa ayaa lagu yidhi. Sidoo kaleeto ilaa tansuruuhu, suurati Baraa'a ama Tawba, Ilahay wuxuu ku leeyahay ilaa tansuruuhu faqad nasarahu allahu id akhrajahu aladiina kafaruu thaniya اثnayn id huma fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina allaha macana faanzla allahu sakiinatahu calayhi waayadahu bijunuudin lam tarawha wajacala kalimata aladiina kafaruu asufla wa kalimatu allahi hiya alculyaa wallahu casiizun xakiim. Ilaahay isaga ayaa ka dhigay kelimadda kufaarta tii hooseyda daa'iman, kelimadda muslimiin islaamkana asagaa ka dhigay tii sarraysa daa'iman. Ilahay kelimadiisa asagaa ka dhigay tii sarraysa, wa kalimatu llahi hiya alculya wa huwa alqur'aanu alcadiim. Kelimadda kufaartana tii hooseydo liidata asaga ayaa ka dhigay. Ilaahayna xikmadiisa awood buu u leeyahay, xikmadiisuna sidaas ayay keentay. Mu'miniinta markuu ka hadlay wilaayada ka dhaxayda rag iyo dumarba, Ilahay taasuu soo arooriyey. Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata wayutiicuuna allaha warasuulah ulaa'ika sayarxamuhum allah ina allaha casiizun xakiim. Mu'miniinta raggaa iyo haweenka mu'minaadka ah qaarkood qaarka koleeto weli bay u yihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sababtuna waa maxay? Macruufka ayay faraan, munkarkana way reebaan, salaadana way tukadaan, zakadana way bixiyaan, Ilaahay iyo rasuulkiisana way ateecaan. Kuwaa Ilaahay baa u naxariisan doona subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay Ilaahay awood buu leeyahy ugu naxariisto, xikmadiisuna sidaas ayay keenaysaa. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qawmi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa markuu rasuul kasta soo diray, qoomkiisa luqa ay fahmayaan buu ku soo diray. Wamaa arsalnaa min rasuulin ila bilisaani qawmihi liyubayina lahum fayudilu allahu man yashaau wayahdii man yashaa wa huwa alcasiizu alxakiim. Ilahay markuu rasuul soo diro, rasuul kasta dadka marka waa kala qaybiyaa, xaqa awsee darteed ayaa kala qaybiya, qaarna muslimiinay noqdaan, qaarna kufaaray noqdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmaddiisa ayaa sidaa keentay, awood buu u leeyahay kuwii adeeca inuu jannadii geeyo, kuwii ku caasiyana ou naarta ku shubo subxaanahu wa tacaala. Liladiina laa yu'minuuna bilaakhirati mathalu saw.
Walilaahi almathalu alaclaa wa huwa alcasiizu alxakiim. Kuwa Ilaahay beeniyey subxaanahu wa tacaala oon aakhiro rumaynaynin waxay leeyihiin xaaladdii xumayd ayay leeyihiin, waa naartii bay leeyihiin. Ilaahayna matalka sare asaga ayaa iska leh. Ilaahay asagaa casiizuhun la dullay karinin, xakiimaho wax walba meesha ku habboon asagu dhiga subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Muuse markii laga hadlayey iyo maanta ma arkaysaa waxyigii la siiyey, id qaala Muusa liahlihi inii aanastu naara saatiikum minha bikhabarin aw aatiikum bishihaabi qabasin lacalakum tasaluun, falama jaa'aha nuudiya an buurika man fi nnaari waman xawlaha wasubxaana Allahi rabbi alcaalamiin, ya Muusa inahu ana allahu alcasiizu alxakiim buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waa la soo kaxeeyey xikmadda Ilaahay iyo cizadii siday keenayso, isagoo hameen iska dheelmanayo oo mugdi ku sugan oo dabayl ku sugan oo qabow ku sugan oo waddadii ka hallaabay baa Ilaahay iftiin meel uga muujiyey. Waa dabbuu isiri cida u tag. Xikmaddii Ilaahay cizigiisii wuxuu keenay in waxyi halkaa loogu keeno lasoo kaxeeyo asagaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadka uu ku soo arooriyey qadaayaadkaas oo aad u faran bacda aayaati tawxiid, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Luut markii laga hadlayey, faaamana lahu Luutun wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbii inahu huwa alcasiizu alxakiim. Qofkii markii la taagdaraysto oo maanta ma arkaysaa Ilaahay uu cuskado, Ilaahay daafacu daafaco asagaa awood u leh. Haddii dad badan maanta ay u malaynayaan muslimiinta inay ku sugan yihiin dacfi, dacfi kuma sugna muslimiintu. Muslimiintu quway ku sugan yihiin, cizigay ku sugan yihiin, kitaabka Ilahay bay ku sugan yihiin, xadiidkii rasuulka inay qabsadaan weeyaan. In la dharbaaxa way astaahilaan, laakiin cizigay gacanta sare muslimiinta ayaa iskale. Ha u malaynina waxaa Bush oo wada iyo xaaraamiyiinta la socdaa inay waxba ka qaadi karaan muslimiinta. Ilaahay baa ciziga siiyey muslimiinta, weligiisna islaamka cizi buu ahaanaya ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha. Mu'minka ardada korkeeda ku nool hadduu gabar soo harta iyadaa casiiza ardada korkeeda, wax dullay karana ma laha. Haddii 100 goor la ciqaabo iyo haddii 100 goor wax loo geysto, qofka muslimkaa cizigiisa xabad looma geysan karo, waa ilaa inuu noqdo asagu sucluug aan waxba kala garanayn mogi. Ciziga Ilaahay baa iskale, Ilahay isagaa qariray subxaanahu wa tacaala ilaa an yarisa Allahu alarda waman calayha, alcizatu lilahi walirasuulihi walilmu'miniin. Nabiyullaahi Luut markii la ihaanaystay oo kufaartii ay ihaanaysteen, Ilahay buu dhabarkiisa cuskiyey subxaanahu wa tacaala. Faaamana lahu Luut, Nabiyullaahi Ibraahim ayaan odhan lahaa, wa qaala inii muhaajirun ilaa rabbi. Markii ay isugu tageen qoomkiisii Namruud iyo waxay markay isugu tageen oo maanta ardi Baabil laga soo eriyey oo la iskugu dayey in dabka lagu rido oo dabkii uu ka soo baxay meesha la gaarsiiyey Nabiyullaahi Ibraahim cid la gaarsiiye ma laha. Miyuu isdhiibay Nabiyullahi Ibrahim? Dab baa lagu riday, miyuu isdhiibay Nabiyullahi Ibraahim? May. Marka mu'minku inuu isdhiibo weligiis ma aha. Mu'minku waa shaamikha ra'si weeyaan, waa casiiz weeyaan. Mahmaa loo geysta, haddii banaan loo jaro, ximin ximin haddii loo jaro, mu'minku casiiz wey daa'iman. Maxaa yeele Ilahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Inuu yidhahdo mu'min baan aho, cizada Ilaahay baan qayb ku leeyahay inuu yidhaahdo iyo inuu dulloobo surka hoos u raariciyo wax iskeeni kara maaha. Qofkii ka carar lahaa diinta ha ka cararo, qofkii raba inuu ciziga Ilaahay la taga maalinta qiyaamo horta Ilaahayna diintiisa inuu ku dhego weeyaan, hadduu rag yahay hadduu dumar yahaba. Maaha garka iska xiir, maaha xijaabka iska dhig, maaha maanta surka hoos u raarici. Laa, muslimku waa casiiz weeye, cid aan ka yeelaynina ma laha. Haddii si kasta la yeelana wallahi inaanan ka yeelaynin. Haddii barqadii lay tooganay wallahi inaanan ka yeelaynin. Hadday yidhaahdaan inta xayaatada ka hartay ciqaaban kuwan wallahi inaanan ka yeelin billahi tallahi. Marka kitaabka Ilahay ouna siiyey subxaanahu wa tacala, wa inahu lakitaabun casiiz laa yatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi tanziilu min xakiimin xamiid buu ilahi subxaanahu wa tacala. Marka dad badanoo maanta ku dhacay dacfi oo ku dhacay, yaa ikhwaani, imtixaan weeyaan. Imtixaanka marka hadduu yimaado qofka muslimkaahi waa inuu soo istaago u yidhaahdo ana laha, anigaa iskale, anaa iskale imtixaanka, anaa iskale, anaa iskale diinta in darteed la ii ciqaaba, anaa iskale, anaa iskale inaan iska hor nimaanoon ku dhinto kitaabka Ilaahay. Oo haddii maanta gaalada ku duusho makama laga cararaya? Maya, in laga carara maaha. Hadday gaaladu maanta yimaadaan kitaabka hadda maanta ay beenta ka sheegayaan, qur'aan ay soo saareen ay leeyihiin waxba ka jirin oo munxarifa isaga dhan ba, muslimiintu ma ka aamusayeen? Maya, wallahi in laga aamuso maaha. Waxa weeyaan qofka muslimkaa diinta inuu kusii dhego weeye, diinta inuu ku dhego weeye. Maalin walba dada ay soo galo oo yidhahda islaamka saatan loola dagaalamaya diinta xaqaheeda jirto keliyata weeyaan. Dadaa soo gala gaala ahaa ayaa soo gala. Marka Ilaahay diinta wuu quweyn subxaana, isagaa quweyn subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkaa diinta haysaana ardada korkeeda kan casiiska keliyata ku nool asaga weeyaan, maaha in laga cararo. Nabiyullaahi Ibraahim markii dabka loo shiday oo dabkii lagu tuuray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cizigiisa isagu uu ku badbaadiyey iyo quwaddiisa uu ku badbaadiyey asagu subxaanahu wa tacaala, muxuu yidhi? Inii daahibun ilaa rabbii, inii muhaajirun ilaa rabbii. Sidaa ayuu soo istaagay Nabiyullaahi Ibraahim.
Inii muhaajirun ilaa rabbi inahu huwa alcaziizu alxakiim. Haddii cizada Ilaahay ay wax ku tari weydo, cizo gaalada waxba kuma tarayso. Gaal aan cizo lahayn cizo haddaad ka raadiso, waxa weeye halaag weeyaan. Waxaan marka daa'iman doonaya waxa weye mawduuca ujeeddadiisu waxa weeyaan, maanta xaggaynu kaga sugannahay adduunka oo idildaantood hadday takaalub ay nagu sameeyeen bayna qawsayn, waxa weeyaan annaga ayaa iska leh, annagaa keennay dulliga maanta aynu ku suganna, annagaa isu keennay. Nabiguna wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, nabiga ayaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wa uxibu mawduuc kaleetoo taas aan ahayn maanta inaan gallo runtii. Xadiidkii maanta ma arkaysaa Thawbaan ee Ibnu Casaakir oo sunankiisa ku wariyey, Abu Daawuudna sunankiisa oo ku wariyey bisanadin saxiix, muxuu yihi? Yuushiku an tatadaaca calaykum alumam kama tatadaaca alakalatu calaa qascatiha. Qaluu amin qilati naxnu yowmaidin ya rasuula Allah? Qaala la, bal antum yowmaidin kasiir walaakinakum gusaa'un ka gusaa'i sayl, walayanzicana allahu min suduuri acdaa'ikum almahaabata minkum walayaqdifana allahu fii quluubikum alwahn. Qaluu wama alwahnu ya rasuula Allah? Qaala xubu dunya wa karaahiyat lmowt. Musiibad aan annaga aan naga imaanin maanta gaaladu naguma hayaan, wallahi inayna nagu haynin. Yacni wax allaala wax maanta ay noo geysan karaan oo gaal kuu geysan karaan ma jiro, ilaa dacfiga dadka muslimiinta ayagu iyo ka cararka diintooda ka carareen moogi, wax kale soo haysa ma jiro. Maxaa yeelay maanta inay noqdaan gusaa ka gusaa isagoo bilyan lagu tiiriyo, laakiin aanay dhammaan intii qalcaana ka qaada aanay goyn karnin. Maxaa keenay? Waxaa keenay dacfiga kitaabkooda ay ka carareen, ka fogaadeen. Maxaa yeelay nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam, walayanzicanna allahu min suduuri acdaa'ikum almahaabata. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ka siibi doonaa cadowgiina qulubtooda, wuu ka siibi doonaa haybada idinka haybaysanayan, wuu ka siibi doonaa. Quluubtiina adinkana waxaa lagu ridi doonaa wahan baa lagu ridi doonaa buu yidhi. Qaaluu wama alwahnu ya rasuula Allah? Muxuu yahay wahnu? Qaala xubu dunya wa karaahiyatu lmowt. Adduunye jacayl iyo mowt ka carar ayaa idiin geysanaya. Wa ilaa hadday muslimiinta soo istaagaan kulligood doonayaan, yani ghazwatu Uxud ma ilowna ya ikhwaan, amut amut ma ilowna, ma ilowna. Wa hada mawduucun aakhar. Wallahi inaanan gelaynin hadeertaan, wallahi inaanan gelaynin hadeertaan in maantayta dadka muslimiintaah ay cararaan oo diintooda ka cararaan oo ay sidaas soo istaagaan. Maxaa keenay maantayto? Waxaa keenay leannahu rasuulkii baan khilaafnay, ayuha alikhwa, rasuulkii baan khilaafnay. Markaasaan leenahay muslimiin baana, muslimiina, muslimiin ma nihin, been baan sheegayna, yaan beenta la sheegin, ma nihin muslimiin, ma nihin fiican. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalinka Uxud markii ay ku soo hartay sagaal nin ku soo hartay, sagaal ay ku soo hartay, oo rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ay ka tageen rumaadii makaan ka tageen, wuu la dhuuman kara naftiisa, wuu la dhuuman kara, laakiin waa diiday. Ayuha almuslimuun ilaya, haluma ilay, haluma ilay. Waa laga cararay meeshii o dhan. Sagaalkii la socday labaa ku soo hartay, Sacd bin Abi Waqaas iyo waxaa ku soo haray maanta ma arkaysaa Talxa ibnu Cubaydillah ayaa ku soo haray. Sagaalkii kaleta leebka dil iyagoo is wada dhigay. Awey war dadkii shala tagay Umu Cumaara awey, gabdhihii shala dagaalamay awey, oo rasuulka isu dhiga awey. Diintii baa laga cararay maanta. Diinta laguma imaanin, diinta kuma imaaninin maanta ma arkaysaa dhar sarafa kuma imaanin, sariiro kuma imaanin, dahab kuma imaanin. Diintu waxay ku timid maanta in ciziga Ilaahay la cuskaday ku timid. Nabiga wixii qabsadaba ha qabsadeen maalinta Uxud, Ilaahay buu ukhuduucay subxaanahu wa tacaala, kama dhaqaaqin qoobtii Uxud asagoon salaadii ku tukanon ducaysanan rabbigiisa baryan kama teginin. Din kale in lagu duugo goobtii kama teginin. Janna ku dhammaantood wada marti qaaday iyaga iyo dadkii ay ka tageenba intaba wax alle wixii Uxud ku dhintay. War diinta islaamku masaasaad moodeen, masaasaad moodeen maantayto? Laa laa laa, waxaa cizi darada maantana ta annaga ka timid ee kama imaanin, cid kaleta kama imaanin. Diinta islaamka cizigeeda way leedahay, Ilaahay baa siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaa ardada qiyaamuhu ka kacana ayadaa casiiz ahaan doonta, ayadaa diinta keliya jirta ahaan doonta, ayada ayaa ardada korkeeda sugnaan doonta. Laa ya ayuha alikhwa, diinta inaan ka cararna maaha. Maxay tahay sidaan oo kaleeto? Maxay tahay qof walba inuu ka siito sidii yatasallaluun? Waa maxay tasallulkan? Waa maxay? Laa laa laa, wallahi hada imtixaanu wanaxnu naxtaaj ila hada alimtixaan. War diinta islaamka saad moodeen ma aha, diinta islaamka saad moodeen ma aha. Diinta islaamka waxa weeyaan gaalka la taagan oo makaa lagu dhufto, qumrata duriyaha lagu dhufto maanta la taagan. Maxaad umalaynaysaan? Waa la kala baxayaa ee ninka carlayo carar hadeertaan in lagugu soo gaarin meesha.
Alcizatu muqtarinatun biraxmat illaahi caza wajal. Cizada ilahay wuxuu la xiriiray raxmadiisa jala jalaaluhu. Awalam yarow ila alardi kama anbatna fiiha min kuli zawjin kariim ina fii dalika laaayatan wama kana aktaruhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcaziizu Alraxiim. 9 aayadood ilaa 10 aayadood iyou Ilaahay ku xusay subxana wa tacala fi suurati shucaraa waxdaha, isagoo iyou la xiriirinaya arrintaas. Awalam yarow ila alardi kama anbatna fiiha min kuli zawjin kariim ina fii dalika laaayatan wama kana aktaruhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcaziizu Alraxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkaasoo dhan rususoo soo diray, aayadaha intay kusoo dhammaato waad garanaysaan. Ina fii dalika laaayatan wama kana aktaruhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcaziizu Alraxiim. In badan oo maanta ma arkaysaa rususha la eryaday ilaa nabiyullaahi Muusa ka soo bilaabo ilaa Nebi Maxamed lagu khatimay calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu ku soo khatimay ina fii dalika laaayatan wama kana aktaruhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcaziizu Alraxiim. Falow ana lana karatan fanakuna min almu'miniin. Ina fii dalika laaayatan wama kana aktaruhum mu'miniin waina rabbaka lahuwa alcaziizu Alraxiim. Wakfid janaaxaka liman itabacaka min almu'miniin. Garabkaaga u raarici buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta Nebi Maxamedow u naxariiso. Fain casawk faqul inii barii'u mima tacmaluun. Hadday kugu caasiyaan waxaad tidhahdaa waxaa samaynaysaan beri baan ka ahay maantayto. Watawakal cala alcasiizi Alraxiim. Ilaahay raxiimka aha casiiska aha subxaanahu wa tacaala tala saaro Nebi Maxamedow. Aladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin inahu huwa asamiicu alcaliim. Dad badani waxay raadinayaan nasriga gaalay ka raadinayaan. Gaal haddaad ka raadinayso inuu naxariis ku siiyo kuma siinayo, kamana rabna gaalo inuu naxariisna siiyo. Alif laam mim gulibat iruumu fi adna alard wahum min bacdi galabihim sayaglibuun fi bidci siniina lilahi alamru min qabl wamin bacd wayowmaidin yafraxu almu'minuun binasri illahi yansuru man yashaa wahuwa alcaziizu Alraxiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagaa sidaa kusoo gebagabeeyey. Ilaahay yansuru man yashaa, ilahay isaga ayaa u gargaara ciddii uu doonayo, maxaa yeelay isagaa casiiz ah oon la dullay karinin, raxiimun bicibaadihi almustaxiqiina biraxmatihi caza wajal. Yudabiru alamra min alsamaai ila alardi uma yacruju ilayhi fi yowmin kana miqdaaruhu alfa sanati mima tacuduun dalika caalimu algaybi washahaadati alcaziizu Alraxiim buu yidhi ilahi subxaanahu wa tacaala. Yaasiin walqur'aani alxakiim inaka la min almursaliin cala siraatin mustaqiim tanziil alcaziiz Alraxiim. Ilahay isagaa intaasoo dhan kusoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Alcizatu muqtarinatun biquwati illahi caza wajal, cizada oo la xiriirta Ilaahay taagtiisa caza wajal. Falama jaءa amruna najayna saalixan waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina wamin khizyi yowmaidin ina rabbaka huwa alqawiyu alcaziiz. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu sheegay markii uu yimid amriga markuu halaagii uu yimid, najaynaa saalixan, qoomkii reer Tamuud markuu halaagii Ilaahay u yimid inuu Nabi Saalex Ilaahay badbaadiyey iyo kuwii mu'miniinta la jiray. Wamaa yudriika berri inuu Ilahay salka u fakiyo gaalada oo idil kulligood, Ilahay dhulka inuu la gooyo awood buu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Ilahay kuma adka subxaanahu wa tacaala inuu tuufaan iyo balaayo ku sallido awood buu u leeyahay subxaanahu wa tacaala. Kolka laakiin waa in dadka mu'miniinta la ogaadaa inay kala baxaan oo mu'minka dhabkaahi soo hara weeye. Inta Ilaahay nasrigiisa xaqa ule inay soo haraan waayo. Alif laam mim xasiba annaasu an yatrukuu an yaquuluu aamana wahum laa yuftanuun walaqad fatanna aladiina min qablihim falayaclamana allahu aladiina sadaquu walayaclamana alkaadibiin. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka wuxuu leeyahay nabiyullaahi Saalix iyo qoomkii mu'miniinta ahaa waanu badbaadinay, gaaladiina waanu dhammaynay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ina rabbaka huwa alqawiyu alcasiiz. Ilaahay sidaasoo kaleeto ayuu ku caddeeyey qur'aankiisa ku soo caddeeyey Ilaahay suurat alxaj: ina allaha yudaaficu can aladiina aamanuu ina allaha laa yuxibu kula khawaanin kafuur.
Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu, wa hada huwa dulmi korka naga saaran. Kii Nebi Maxamed lagu bilaabay baa weli dusha naga saaray. Markii muslimiintu ay cizi heleen oo ay Ilaahay diinta ku quweeyey ayay iyagu gadaal u noqdeen oo dacfi markay xayaatada raadiyeen bay dacfiga gadaal, markaasaa dulmigii gaalada gadaal ugu soo noqday. Udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Aladiina ukhrijuu min diyaarihim bigayri xaqin ila an yaquluu rabbuna Allah walowlaa dafcu Allahi annaasa bacdahum bibacd lahudima sawaamicum wabiyacum wasalawaatu wamasaajidu yudkaru fiiha ismu Allahi kasiira. Haddeera la jejebinaya masaajida, America lagu jejebinaya, Canada lagu jejebinaya, Yuruba lagu jejebinaya, meel kastaa masaajidda Ilaahay lagu baabi'inaya oo lagu damiraya. Meel kastaa marka qofkii diin haysto dhan dhammaantood laga dhigaya taxta daqdi la gelinaya iyo dulmi aanan weligii arkin oonan maqlinin. Inta hadda aniga ay soo martay aanan arkin oonan maqlinin. Intana lala sugayaana hadday iyagu awood u helaan way ka sii badan tahay. Yudkaru fiiha ismu Allahi kasiira walayansuranna Allahu man yansuru, wahada wacdu min Allahi caza wajal. Walayansuranna Allahu man yansuru, ruuxii Ilahay u gargaaray Ilahay waa u gargaari. Laakiin haddii diinta laga cararo, Ilahay subxana wa tacala cadowga waa nagu sii sallidi, wayna sii eryanayaan, wayna sii dullaysanayaan, wayna sii baabi'inayaan. Laakiin haddaynu soo istaagno oo aynu noqonno inaan doonayn dhimasho keliyata, Ilahay nasri buuna siin subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay asaga ayaa xoog leh subxaanahu wa tacaala, asaga ayaana cizada iska leh, sharafka asagaa iska leh, cid hadlay kartana ma laha. Annagoo mu'miniina haddii Ilaahay awood buu leeyahay inuuna siiye cizigiisa, waana na siiyey subxaanahu wa tacaala. Laakiin annagaa iska dhiibnoo niri ma rabno ciziga Ilaahay. Ilaahay saasuu noogu soo salliday jala jalaaluh. Maa qadaru llaha xaqa qadri ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku caddeeyey inay suurat maanta xaj Ilaahay inayna qadarinin xaqiisii, inayna qadarinin. Ilaahayna subxaanahu wa tacala yahay mid awood u saaxiiba, cizigana asagu iska leh. Aayadahaas iyo wixii lamidahoo kaloo fara badan waktiga waan soo gaabay maadaama waktiga uu yar yahay. Alcizatu muqtarinatun bilcilm. Ilaahay cizadiisa wuxuu la xariiriyey cilmiga ayuu la xariiriyey. Ina Allaha faaliqu alxabi waannawa yukhriju alxaya min almeyt wayukhriju almeyta min alxay dalikum Allahu faanaa tu'fakuun. Faaliqu lisbaaxi wajaacilu alleyli sakanan waashamsa waalqamara xusbaana dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay asaga ayaa dhambalay subaxa, hameenkana asagaa ka dhigay kii lagu xasilo, qoraxda iyo dayaxana asagaa ka dhigay kii wax lagu xisaabsado. Ilaahayna taas waa awooddiisa, asaga taqdiirkiisii casiiska ahaa ee caliimka ahaa subxaanahu wa tacaala. Ina hada alqur'aana yaqusu cala bani israa'iila akthara aladii hum fiihi yakhtalifuun wainahu lahudan waraxmatu lilmu'miniin. Ina rabbaka yaqdii baynahum bixukmih. Ilahay isaga ayaa kala saaray subxaanahu wa tacaala xukunkiisa iyo xikmaddiisa. Wa huwa alcasiizu alcaliim. Ilaahay mid haaliba weeye subxaanahu wa tacaala, cilmina badan, wax meeshu habboon isagu dhiga. Waayatun lahum alleylu naslaqu minhu annahaara faida hum mudlimuun waashamsu tajrii limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga ayaa ka dhigay shamsada sii soconaysa meeshuu Ilaahay ugu talagalay. Taasina waa Ilaahay taqdiirtiisii casiiska ahaa ee caliimka ahaa subxaanahu wa tacaala. Xaamiim tanziilu lkitaabi min Allahi alcasiizi alcaliim. Ilahay asaga kitaabkan qur'aankaa soo dejiyey, allihii casiiska ahaa ee haddana cilmiga asaga u saaxiibka ahaa. Daban suurati Qaafir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaleeto ku cadaynay faqadaahuna sabca samaawaatin fii yowmayni waawxaa fii kuli samaa'in amraha wazayana asamaa addunya bimasaabiixa waxifda dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ayuu Ilahay fii suurati Fusilat ayuu ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Samaawaadkan abuuritaankooda iyo maanta ardada samayntooda markii laga hadlayey ardadan sugitaankeeda iyo samaawaadka sugitaankooda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku soo qadimay inuu awoodda isagu leeyahay inuu ku sameeyo samaawaadkan ardadan 6 ayaam inuu ku sameeyo. Dabcan Ilahay qur'aanka ayuu ku soo sugay subxaanahu wa tacaala. Qul ainakum latakfuruuna biladii khalaqa alarda fii yowmayni watajcaluuna lahu andaada dalika taqdiiru dalika rabu alcaalamiin wajacala fiiha rawaasiya min fawqiha wabaaraka fiiha waqadara fiiha aqwaataha fi 4 ayaamin sawaan lisaa'iliin ثuma istawaa ila alsamaa'i wahiya dukhaanun faqaala laha walilardi itiya طawcan aw karha qaalataa atayna طaa'iciin faqadaahuna sabca samaawaati fii yowmayni waawxaa fii kuli samaa'in amraha Wazayana asamaa addunya bimasaabiixa waxifda, dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddaas ayuu u leeyahay inuu samaawaadkan iyo ardadan goglo isagu muddo 6 maalmood qadrigood oo kale inuu ku sameeyo. Awoodda asagaa iskale, cilmigeedana asaga ayaa iskale subxaanahu wa tacaala. Walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Haddaad tidhahdo samaawaadkan iyo ardadan yaa sameeyey, gaaladii waxay qirayaan alla casiizaho caliim inuu sameeyey subxaanahu wa tacaala. Alcizatu muqtarinatu bilintiqaam, aargoosadka oo Ilahay cizadiisa uu la xiriiriyey subxaanahu wa tacala Qur'aanka. Alif laam miim, Allahu laa ilaha ila huwa alxayu alqayuum, nazla calayka alkitaaba bilxaqi musadiqan lima bayna yadayhi waanzala altawraata waalinjiil min qablu hudan linnaasi waanzala alfurqaan, ina aladiina kafaruu biaayaati illahi lahum cadaabun shadiid, wallahu casiizun du intiqaam. Ilahay isaga ayaa iska leh ciza iyo argoosina, isagaa u saaxiiba subxaanahu wa tacaala. Sidoo kaleeto fii suurati Almaa'ida Ilahay sidaasuu ku soo khatimay subxaanahu wa tacaala: cafa allahu cama salaf waman caada fayantaqimu allahu minh wallahu casiizun du intiqaam. Alcizatu muqtarinatu bilmakfira, Ilahay wuxuu la xiriiriyey dembi dhaafka subxaanahu wa tacaala. ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء إن الله عزيز غفور. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa mid casiiz ah oo haddana dembi dhaaf asaga u saaxiiba. Markuu ka soo hadlay yani khalqiga kala gedisana asaga u abuuray subxaanahu wa tacaala, addoommaha Ilaahay ka baqa oo maanta iyagu ka baqaay kuwa ugu cilmiga leh ayaa Ilaahay ka baqa buu yidhi subxaanahu wa tacaala. Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Qul inamaa ana mundiru wama min ilahin ila allahu alwaaxidu alqahaar, rabu asamaawaati waalardi wama baynahuma alcaziizu algafaar. Ilaahay wuxuu soo arooriyey subxaanahu wa tacaala allihii samaawaadkan iyo ardada abuuray asagu iyo wuxuu u dhexeeyey inuu yahay alla casiiza subxaanahu wa tacaala, oo haddana dembi dhaafid badanoo dadku hadday dembi ka galaan dembi dhaafna ay weydiistaan asagu awood u leh inuu siiyo dembi dhaafkaas. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq, yukawiru alleyla cala alnahaari wayukawiru alnahaara cala alleyl, wasakhara ashamsa waalqamar, kullun yajrii liajalin musamaa, alaa huwa alcaziizu algafaar. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, Ilaahayga samaawaadka abuuray oo ardada abuuro xaqnimada ku abuuray, hamiinkii maalintana isdhexgeliyey sidaad iminkaba u jeedaan, wayukawiru annahaara cala alleyl wasakhara ashamsa waalqamar, dayaxa iyo qoraxdana dadkii u sakhiray asagu, kullun yajrii liajalin musamaa, mid walba waktigii loogu talagalay ayuu soconayaa, alaa huwa alcaziizu algafaar. Wayaa qawmi maa lii adcuukum, ninkii maanta Nabiyullaahi Muuse Fircawn qoomkiisa la doodaya mu'minka ahaa, wayaa qawmi maa lii adcuukum ila alnajaati watadcuunanii ila annaar, tadcuunanii liakfura biallahi waushrika bihi maa laysa lii bihi cilmun wa ana adcuukum ila alcaziizi algafaar. Sidaas ayuu soo arooriyey isagana. Alcizatu muqtarinatun bilxamd, Ilaahay wuxuu la xiriiriyey mahadcelinta Ilaahay loo mahad celinayay subxaanahu wa tacaala. Daa'iman Ilaahay waana casiiz waana xamiid subxaanahu wa tacaala. Alif laam ra, kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min aldulumaati ila annuuri biidni rabbihim ila siraati alcaziizi alxamiid buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay isagaa kitaabkan soo dejiyey dadka in looga saaro mugdiyaalka ay ku sugan yihiin, iftiinka xaqaana loogu bixiyo Ilaahay idankiisa subxaanahu wa tacaala, dariiqa casiiska Allaha casiiska xamiidkaana dadka loo hogaamiyo oo loo wado. Alcizatu muqtarinatun bilhiba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo xusay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu wahaab yahay oo asagu cizadana iska leeyahay, wahaabna asagu ou yahay. Aunzila calayhi adikru min baynina, kufaartii waxay yidhahdeen Nebi Maxamed miyaa annaga dhexdayada laga doorto kitaabkii lagu soo dejiyey? Bal hum fii shakin min dikrii bal lamaa yaduuquu cadaab. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, dikrigayga shaki bay daa'iman kaga sugan yihiin, cadaabkaygana weli may dhadhaminin. Am cindahum khazaa'inu raxmati rabbika alcasiizi alwahaab, mase iyaga agtooda waxaa ahaaday khazaa'inta allihii maanta ma arkaysa casiiska ee wahaabka ahaa, miyaa khasnadihiisu agtooda ahaadeen? Alcizatu muqtarinatun biljabaruut, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu asagu jabbaar yahay ayuu la xiriiriyey. Huwa allahu aladii laa ilaaha ila huwa almaliku alquduus asalaamu almu'minu almuhayminu alcaziizu aljabbaaru almutakabir buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa casiiz, Ilaahay waana jabbaar subxaanahu wa tacaala.
Alcizatu muqtarin min Allahi caza wajal, cizada Ilaahay xaggiisa ayay ka ahaatay. Qul illaahumma maalika almulk tu'ti lmulka man tashaa watanzicu lmulka miman tashaa watucizu man tashaa watudillu man tashaa biyadika alkhayru inaka calaa kuli shayin qadiir. Ilaahow adiga ayaa maalikii samadan mulkigeeda adigaa iska leh. Mulkiga waad siisaa qofkaad adigu doonto, mulkigana waad ka siisaa qofka adigu doonto. Qofkaad doonto waad cizaydaa, qofkaad doontona waad dullaydaa. Khayrka oo idina adigu gacantaada ku sugnaaday. Inaka calaa kuli shayin qadiir. Alcizatu lilahi subxaanahu wa tacaala. Bashir almunaafiqiina biana lahum cadaaban aliima aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaءa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilahay baa iskale cizada oo idil subxaanahu wa tacaala. Walaa yaxzunka qawluhum ina alcizata lilahi jamiica. Cizada oo idil Ilaahay baa iskale. Marka maanta dicaayadooda Nebi Maxamedow yaanay wax kuu geysanin. Maanta dicaayaddu waa badan tahay. Yani maanta ma arkaysaa diiq sadri bay kugu samaynayaan gaaladii. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Yani ninka muminka waxa weeye hadafkiisa iyo mesajkiisa waa kaa weeyaan. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. U noqday Ilahay sida ugu xiray sabrka iyo xamdiga iyo tasbiixda isugu xiray, bal Qur'aanka u noqda adyaabteen cajiibka ay leedahay. Walaqad naclamu anaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Waan ognahay inuu xabadku kula ciriiri noqonayo oo adiga dhan oo kugu dhacayo daqdi aad u fara badan, dicaayada ay kugu hayaan iyo carabkooda ay kugu hayaan, waa midday meediyaha ku hayaan maanta, jaraa'idka ay ku hayaan maanta, afka labadii ay la taagan yihiin, xarbi iclaamiya ay maanta wadaan. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiin. Ilaahay ku tasbiixso oo Ilaahay huf, Ilaahay u sujuud subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ku dhowow baa la leeyahy. Wakun min asaajidiin wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin. Rabbigaaga caabud intii xaqiiqdu kaaga imaanayso, maalinta saacaddaada dhimashada ay ka imaan doonto. Walaa yaxzunka qawluhum, hadalkoodu iyo maanta oraahdoodii yay ku murug gelinin. Ninka muminka ama gabadha mu'minadda maaha inuu gaalka maanta cayda iyo aflagaadanka uu la taagan yahay inay diintiisa naqsi ka gelida ama dacfi ka gelida maaha. Inuu isu qaatay inuu yahay mid dullaysan maantaysa maaha, maya, ma aha. Cadaab lagugu imtixaanaya taa. Inuu qofka muminka yidhaahdo weeyaan, waaba midii Qur'aanku sheego, Ilaahay sheega weeyaan. Inuu cizi ka qaada ayaa la doonayey. Marka Ilahay wuxuu leeyahay ina alcizata lilahi jamiica. Man kana yuriidu alcizata faina alcizata jamiica, falilahi alcizatu jamiica. Ruuxii doonaya ciza, Ilahay bay cizada oo idil u sugnaatay. Ilayhi yascadu alkalimu altayib waalcamalu asaalixu yarfacuhu waladiina yamkuruuna asayi'aati lahum cadaabun shadiidu wamakru ulaa'ika huwa yabur, buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Fircawn, Ibliis maalinkii uu maantan Ilaahay ku caasiyey, qaala fabicizatika laugwiyanahum ajmaciin ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Yacni dadka intaa adiga maanta ayaan lumin buu yidhi, oo aan dariiqa xaggaa ka luminaya inta adiga ku haysata moogiin. Alcizatu lilahi walirasuulihi walilmu'miniin. Cizada Ilaahay iyo rasuulkiisa mu'miniinta iska leh. Yaquuluuna lain rajacnaa ila gazwatu Bani lmustalaq, markii nabiga uu ka soo noqday calayhi salaatu wasalaam oo dariiqa dhax la marayay, Cabdullahi bnu Ubiy bin Saluul arrintaa la soo istaagay. Yaquuluuna lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijana alacazu minha aladal. Walilahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Cizada Ilaahay baa iska leh, rasuulkiisaa iska leh, mu'miniinta ayaa iska leh. Kolka waa inuu qofka mu'minkaa ogaadaa maadaama Ilaahay cizadiisii qayb ka mida oo wato inaanu marnaba daliil ahayn, waa inuu ogaado weeyaan. Cizo xaqiiqiya isagaa iska leh. Alcizatu bimacna ashiddati walmashaqa. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum. Rasuulka wuxuu ku dhibtoonayaa baa la yidhi wixii dhibaho adinka idin soo gaara, rasuulku waa ka xanuunsanaya, waa ku dhibtoonaya. Xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Alcizatu bimacna ashiddati waalghilba. Ilaahay subxaanahu wa tacala sidaas ayuu Qur-aanka soo arooriyey. Ya ayuha suurat Maa'ida, ya ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diini fasawfa yaأti illahu biqawmin yuxibuhum wayuxibuuna adilatin cala almu'miniina acizatin cala alkaafiriin yujaahiduuna fi sabiili illah walaa yakhaafuuna lawmata laa'im. Marka acizatin cala alkaafiriin bimacna ashiddati waalghilba. Alcizatu fi sifati alqur'aani binafaasati alqadr ayay ku timid iyadana Qur'aanka. Wainahu lakitaabun casiizun, Ilahay Qur'aanka sidaasuu ku magacaabay. Inta kaleeto ka soo hartay ee ku saabsan maanta ma arkaysaa khalabada iyo manacada, Iyo maanta ma arkaysaa waxyaalihii kale loogu isticmaalo iyo axaadiista soo aroortay oo aan nidhi maanta waan kaga hadli doonaa. Axaadiista dib aan u dhigi doonaa maadaama waktiga uu dhammaaday. 24-ka xadiis oo aan rabay inaan kaga hadlo waxba ugama dari karo. Marka haddaan wakti kale u helno alcizatu fi axaadiisi arasuul ayaan mar kale ka hadli doonaa, Ilahay hadduu waktiga noogu sugo subxaanahu wa tacaala. Faa'iidada keliya oo aan ka qaadan karno cizada, qofku inuu Ilaahay u dhowaado subxaanahu wa tacaala, wixii nasrigana isaga oo weydiisto, Ilaahayna subxaana wa tacala daa'iman isaga sharafka uu siiyo qofka muminka inuu ogaado weeye. Intaasaan kusoo gebagabaynayaa mawduucan ku saabsan maanta. Waxa aan rabaa inaan maanta la wadaago oo aan dadka ku gubaabiyo waxa weeyaan, aayada aan aqrino kitaabka aan ka aqrinaahi, haddaan qofku fahmin uusan ku dhaqmin, waxba badan matarayaan, waxba badan matarayaan, hadal afka laga yiri umuu noqonaya. Laakiin waxaan rabaa qofka cizada inay lafaha ka gashiyo dhiig, cizat uldiin inuu qofka lafaha iyo dhiigga ka gashay ayaan doonaya. Waa maxay macnaheedu? Yani waxa weeyaan, haddii jirkiisa la yidhaha waa la googoyn qofka ilaa islaamka inaad ka baxda mogi, inuu diido weeyaan, uu yidhahdo may, diinta ardada korkeeda ee saxiixahay jirtaa maanta waa islaamka weeyaan. Cizana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala, qaybuu iga siiyey subxaanahu wa tacaala, mana ka tegaayo Ilaahay inaan la hortaga cizadaas anoo wata moogiye. Qofka muminkaataan ka doonaya taa way, rag iyo dumarba, inaad ogaataan waxa gaaloo dhan, gaal ardada korkeeda joogoo dhan, ama yuhuudi ha noqdo, ama nasraani ha noqdo, ama buudista ha noqdo, ama siikh ha noqdo, ama hindoos ha noqdo, ama cifriid kale ha noqdo, ama budhayse ha noqdo, wax alla iyo waxa gaal ardada korkeeda joogo dhan kulligood waa isku dhinac weeye, islaamkii dhinac ka yihiin. Le ayagoo xooggaa qaboo nin kastaaba uu maanta maalka haystaan iyo hubka haystaan uu ka badanya muslimiinta, maxay uga baqayaan? Leannu cizada Ilahay baa meesha ku jirta subxaanahu wa tacaala. Cizada Ilahay baa meesha ku jirta. Markay ku arkaan, yani haddaan counter baan soo istaagay, ma intii hal qofa ii imaan lahaabaa sagaal geesaa iga soo istaagay. Oo maxaan haystaa? Waxba ma haystay, lawaan haystaa, laakiin anaan ujeedin inaan haystay, laakiin waan haystaa, islaamkaan haystaa, laakiin anaan ujeedin inaan haysto xooggaa. Rucbiga ku dhacaya anigu uma jeedo, laakiin iyagaa ujeeda. Argagaxa haysta iyagaa ujeeda, anigu uma jeedo. Qofka mu'minka inuu ogaado weeye alcizatu lilahi walirasuulih walilmu'miniin. Qofka mu'minka marka waxaan ka rabaa, haddaad shaqaynayso iyo haddaad arday tahay iyo haddaad maanta markaysaa dariiq maraysid, diinta islaamka inaad muctaza ku noqoto, casiiz ku noqoto, maana marna ha ka tegin, dacfiyo ku geli. Maxaa yeelay waa imtixaan. Aayadaheeda insha Allahu tacaala waan arki doonaa, sida iskula xariirta waan arki doonaa. Marka qofka mu'minka ahi inuu ka tago daa'iman la dooni maayo. Yaan ciziga laga tegin, ciziga yaan laga tegin. Jawlo yar baan ku samayn doonaa haddaan wakti u helo ghaswatu Uxud. Nabiga mithaal xayi ah weeyaan, ciza fi ddiin, mithaalun xay. Wixii ku dhacay saxaabada oo qaarkood xataa ay damceen inay Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool inay weydiistaan inuu wasaato u sameeyo Abu Sufyaan oo ka fujiyo markii le nabigi waa la dilay, iyo siday arrinta isu bedeshay baan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo. Siday xataa saxaabadu u kala baxeen maalinkaa, xoogaa yar bay u bahantay qofku inuu ag istaago. Marka insha Allahu tacaala wakti kale taa noo ahaato. Wabillahi tawfiiq, wsala Allahu calaa sayidina Muxamed.
Jaza Allahu shaykhana alfaadil can muxaadaratihi alqayima. Ilaahay subxaanahu watacaala ha ka abaalmariyo Sheekh Maxamed Rashaad muxaadarada qayimka oo aada noo gilgishay, noo soo jeediyey, inagana kuwii maqla weeleeya oo kuwaana qaata Ilaahay subxaanahu watacaala hayna ka dhigo. Walaalayaal, waxaan u gudbaynaa waqtiga intaynoo ka hartay oo aada u yar inaan idin soo gudbiyo su-aalihii aada soo qorateen. Waxaan ka xumahay inaan idin idhaahdo su-aalo aada u badan ayaa ilaa iyo shalay iska soo daba dhacaya oo ku saabsan dhinaca qoyska, nolosha qoyska. Ugu yaraan ilaa 100 su-aalood, su-aalo ku dhow baa arrintaa ku saabsan. Waxaan marka idin ogeysiinaynaa dadkiina aada u soo celceliyey oo ka cabsi qaba inay fursadaasi seegto inay jirto muxaadaro ku saabsan khilaafka qoyska iyo mashaakilkiisa oo waqti dheer aanu u qorshaynay oo uu qaadan doono Sheekh Yuusuf Axmed insha Allah, iyo nadwo ku saabsana waa khaas u noqon doonta laga yaabay dhinaca arrimaha qoyska haddii ay taasi suurtagal noqoto. Aanu gudbo su-aalaha qeybta ka hartay. Sheekh, su-aasha koowaad halkana ku haya waxay leedahay, gaaladii waxay dhaheen haddii aada shaqo rabtaan Xijaabka iska dhiga ama iska fududeeya. Marka waxaad ka odhan lahayd, iyadoo ay jiraan gabdho badan oo arrintaa ku kadsoomay? Isla su-aashaasi mid u dhiganta ama u dhow ayaa waxay leedahay: walaal, waxaan rabaa in waddanka la ii sheego, miyaa lana qasay iyadii xijaabka, miyaa la naqasay aayadihii xijaabka, mise wadaadadii ayaa ka gaabiyey xijaabka iyo wixii la mid ah, maadaama aan arkayo gabdhihii oo arrintaas si gaara ayaantan uga sii baxaya? Labadaas su-aaloodoo dabcan isleeyahay way isu macno dhow yihiin. Sheekh, waan kugu soo dhaweynaya marka hore, falitafadal.
Jawaab miyay iga rabtaa arrintaas? Ya idinkaan weydiina xaqiiqatan, jawaab miyay iga rabtaa arrintaasi mise igama rabto? Marka lama fahmin waa waxaan ka hadlaayay. Marka maadaama aan la fahmin, marka waa iskaga celinaya. Qadiyadda ku saabsan xijaabkii, qofka muslimkaahi diinta islaamku waxay leedahay aahaar bay leedahay. Awalan, xijaabka iyo salaada iyo soomku waa isku darajo weyn. Xijaabka iyo salaada iyo soomka waa isku darajo wey. Bal soomku sanadkii hal mar uu yimaadaa, laakiin xijaabkii salaaddu waa isku mid. Sida aad u tukanaysid saacad kasta ka bacdi ama saacada ka bacdi baad u tukanaysaa, xijaabkana qofka muslimka mulzam ugu yaho gabadha. Qur-aankiisana Ilahay sidaasuu ku daweynay fi suurati Nuur iyo maanta fi suurati Alaxzaab aayadda 59. Ilahay sidaasuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wabanaatika wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayn, buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Suurati Nuur aayadda 31 sidaasoo kale u Ilahay ku qayday subxaanahu wa tacaala: waqul lilmu'minaati yaqdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna walaa yubdiina ziinatahuna ila ma dahara minha walyadribna bikhumurihina cala juyuubihina walaa yubdiina ziinatahuna ila libucuulatihin aw aabaa'ihina aw aabaa'i bucuulatihinna aw abnaa'ihina aw abnaa'i bucuulatihin ila aakhirka aayadda. Lama nasakhin ilaa intuu Ilaahay ardada ka dhaxlayay iyo wixii korkeeda ahaatana sidaasi waajib u tahay. Marka gabadhii ka baxda xijaabka ka tagtaahi ha ogaato Ilaahay inay ku caasiday, ha ogaato Ilaahay cisyaankiisa hadday u bareeri karto dee iyaday jirtaa taas. Marka xijaabku waa waajib weeye. Waxyaalaha qofka la rabo inuu la dhinto iimaankiisay ka mid tahay, waxyaalaha caqaa'idkay ka mid tahay, caqiida waaye, waa masala sharciya weeyaan. Marka qofku waxyaalaha la rabo inuu ku dhego oo ku dhinto la doonayay ka mid tahay, maaha khiyaar, maaha masala khiyaariya maaha. Lama nasakhinin, cid takhfiifi kartaana ma jirto. Yani waa inaad ogaataan yaa musharica, yaa musharica, yaa wax jideeya. Ilaahay. Ilaahay baa isagu musharica wax jideeyey subxaanahu wa tacaala. Sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxa. Ilaahay subxaanahu wa tacala isaga ayaa sharciga dejiyey, bani aadamku sharciga ma dejiyo. Sharciga bani aadamku ay dejiyaan hadduu Ilahay sharcigiisa khilaafo wax kasoo qaad ma laha, waa tuurid wey. Wax allaale wixii la xaaraaninayay iyo wixii la xaaraantinimaynayay Ilahay qur'aankiisu ku caddeeyey. Walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalu wahada xaraamu litaftaruu cala Allahi alkadib, fii suurati Naxl. Kolka waxa weeyaan xijaabka Ilaahay baa waajibiyey, sow salaadii ugu waajibiyey, ugu waajibiyey gabadha muslimadda. Shuruud buu leeyahay culimmada u taxeen. Marka waxaan jeclahay yani marar badan baan ka hadlay in la heli karo ayaan rajaynayaa. 4 cajaladood intay ugu yartay ayaan ka sameeyey mawduuca sidaan filayo. Marka lama fududaynin, lamana bedelin. Daruura sharciyana maaha in la yidhaha waa daruura sharciya keentay maaha. Waxa weye qofka muslimka waa muslim weeye aynamaa kaan. Inuu qofka muslimka ay weydiisto Ilaahay inuu islaamka ku dilo, iimaankana ku soo bixiyo, saasuu nabigana faray calayhi salaatu wasalaam. Marka ciddii tidhaahda xijaabka iska dhiga Ama casriga qaasa diinta islaamku buu qofkii ka siibay mahe, waxba kaleeto uma tarin. Amarkii Ilaahay ayuu buu yidhi ku caasi qofkii ayuu faray, hadduu wadaad yahay iyo hadduuna wadaad ahayn toona. Marka masaladaas halkaasaan ku joojina haddii aan fahmay.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Su-aasha ku xigtahay, inkastoo aan filay iyaduna jawaabteedu inay waadix tahay, muxaadaradana laga dhadhansanayay ama laga arkayey si cad, haddii aan sii tilmaamo, inkastoo iyadoo dhowr qof ay soo qoreen: sheekhow, dadka yagan jooga wadamada tangaalada ma hayno sifada cisada, waxaan nahay kuwo ku nool cabsi iyo isdhuudhuub dhinaca gaalada ah. Sidaasi waxay noqotay inaanu diintii iyo xaqiiqadii islaamkaba aanu uga run sheegi weyno. Marka arrintaasi sow dulliga laftigiisa ma aha? Saanse wax uga bedelaa?
Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahy subxaana wa tacaala: liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinatin. Suurat Alanfaal waa suura badriya weeye, saa ogsoon tihiin. Qofku inuu diintiisa ka leexleexdo, maya, maya. Ilahay diintan wuu quweyey subxaana wa tacaala, wuuna faafiyey. Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum buu yidhi Ilahi subxaana wa tacaala. Suuraddii ugu dambeyda qur-aanka soo degto tashriiciga ahayd, suurat Almaa'ida, alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum falaa takhshawhum buu yidhi. Marka Ilahay wakhshawni, war maanta diinkiini gaaladu waa ka quusteen inay ardada ka tirtiraan, waa ka quusteen, anaa sugay, ha ka baqinina ayagee aniga iga baqa buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Aayaddaa keliya haddaan fahmaan oo gabdhaha ay fahmaan ama dadka muslimiinta ay fahmaan, arrintaa waa waadix weeye. War gaaladu diintiinii maanta inay dhulka ka tirtiraan way ka quusteen. Alyawma yaisa aladiina kafaruu min diinikum, maanta way ka quusteen, laga bilaabo diinkiina way ka quusteenoo waa darba gooyhiina, waa kalaam faadi buu yidhi Ilahi subxaanahu wa tacaala. Hadday kol sidaa tahay, falaa takhshawhum, war gaalka ha ka baqin, diinkaa wax ku saabsan gaalka ha uga baqin. Gaalka dha waa tukanayaa, waa tukadaa, anugu waa tukanayaa. Xijaabkaaga ha uga tegin haddaad gabar tahay. Haddaad nintood qamiis wadatay, qamiiskaaga ha uga tegin. Haddaad shaar, haddaad gar lahayd, garkaaga ha iska xiirin. Haddaad shaqaynaysay shaqadaada, salaada ha uga tegin, ha uga tegin. Waa inaad tidhaahdaa maxaa isu dhudhuubaya? War meesha muslimaan ahay, muslimnimaan ku soo galay. Bilaahi calaykum, qola hadday isdhudhuubaydo, qola ka iska dhudhuub badan miyay jireen? Reer Kosofo iyo reer Bosnia qola iska dhudhuub badan ma jireen? Ya qola diinta ka dhuumo og oo iska qari og miyay jireen reer Bosnia iyo reer Kosofo fi taarikh? Maya, ma jirin. Xataa diinta waxa ay tahay magac mog, waxba kale kalama soconin iyaga. Khamrigay cabbi jireen, naagahay iska wadateen, salaadaysan tukan jirinin, soom ayna soomi jirinin. Keliyata waxaa loo yaqaanay inuu awowgiisii ahaa ama magaca aabihii inuu tusinayo inuu muslim yahay qaarkood. Tiyaa loo dilay, waa ku faka waayeen middaa, waa ku faka waayeen. Xataa iyagoo raacay oo yidhaahdeen dhaqan han ay iyaga uga mid yihiin ayay ku faka waayeen middaasoo lagu dilay. Haddii marka lagugu dilaayo, wuxuu yidhi marka mid Bosnian, haddii laygu diinta waxaan bilaabo uu yidhi barashadeeda kadib markii Bosnia nalalaayay ka bacdi, maxaa dhacay? Oo haddii diin la-aanba diintii anoon aqoonin laygu dilay, anoon aqoonin maa lay dilayo marka? Anoon diintii aqoon haddii lay dilay oo diintii darteed laygu dilay, hadda anoo aqoonin lay dilaa fiican buu. Waa saxiix wey. Waxa weeyaan qofka muslimkaahi diintiisa inuu ku faano cizigiisa ka mid tahay, shacaa'irtu waxay ka mid tahay diinta ka mid tahay. Shaqada ha uga tegin, tacliintaada ha uga tegin diinta, wax alla waxaa tahay noloshaada muslim ahaa. Maxaa yeelay qofka muslimkaahi adduunka dadka joogo dhan waa ka duwan yahay, muslim inuu yahay uga duwan yahay. Muslimnimada miyaad ka tegaysaa marka? Haddaad xataa ka tagto oo qofka hadeer uu ka taga, xataa aabbihii iyo hooyadii iyo hadday muslimiin yihiin laga yeeli maayo. Muslimkii waa ka taga, xataa laga yeeli maayo, laga yeeli.